منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Garowe, Garowe, Adhisababa, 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 Garowe, labadaasi ayaanu ciwaan uga dhignay. Sheega dee kelmadda sheega dee. Dad fara badan way dhibsadaan marka aan soo qorno ama aan ku dhawaaqnaba, dadna way jecel yihiin, laakiin caawa waxay taagan tahay sheega dee. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw, waxaan rajaynayaa maantay inaan mar live ku kulannay haddaana khaldanayn oo ku beegan barqadii ama duhuradii Soomaaliya. Walaalayaal, natiijada shirka Garoowe ka dhacaya wuxuu noqon doono ayaan Ilaahay awooddiisii darteed aan idiin sii sheegnay. Ma idiin sheegnay horta? Waxaan idin dhahnay shirkaasi wuxuu ku dhammaan doonaa salaan iyo kala tagay. War ma ku soo dhammaaday? Sheega dee. Ma ku soo dhammaaday? Sheega dee. Jawaabe Soomaalida ma jawaabayso. Fiiri, shirka lama gelin markaan ku dhahay sidaas. Waxaan ku dhahay shirkan wuxuu ku soo dhammaan doonaa habar weyse la'aan tukatay oo kale, waxba kama jiraan, balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay buu noqon doonaa, xoog doofaar lagu eriyey. Ma noqotay mise ma noqon? Sheega dee. Shirkii la rabay ilaa iyo sabtida in la joogo, la wada hadlo. Xasan Sheekh Maxamuud ka warrama, Garow muu jooga hadda? Sheega dee. Imaaraadkiina waa laga baajiyey, soo lagama baajin? Sheega dee.
Fayruus Kaftan waxay tiri adiga Lafta Gareen ayaa sirta. Lafta Gareen ma i yaqaanaa? Waa laga yaabaa shaashadda inuu iga arkay. Aniga aqoon ma u leeyahay? Haddaan garan lahaa xiriir, haddaan Lafta Gareen la yeelan lahaa, lacagaaba ka dhergi lahaaba. Kuwa meelaha lagu casuumaya igama ficna ilene. Boqolaal kun oo dollaraan qaadan lahaa, waaba raaxaysan lahaabe. Haddaan shaqo ka soo baxay, soo ma jeed daalka iga muuqda? Aan ku warramaya haddana. Aniga nin jilcisan baan ahay, laakiin haddana ragga ad adag waa la tartami karaa. Intaan 10 saac shaqeeyo ayaan shan jeer live soo geli karaa, howlahaygana aan iga baaqan, ilaahayna waana caabudi karaa. Shaqadaaba macnihii ilaahay caabud ah haddaad niyeysatid. Marka Lafta Gareenaa sirta adiga kula soo wadaagaya, Lafta Gareen sirtaa ila soo wadaagay. Villa Soomaaliyana Lafta Gareen maa fadhiya waayahay. Markaan ka warramayno Lafta Gareen markuu ku maqan yahay Turki ama meel kale ama xaramka ama Baydhabo joogo, Villa Soomaaliya shaatiga uu wato Xasan, fanaanadda ee ma arkaysa Fiqi dharka uu wato iyo Mahad Salaad markaan sheegayno, iyo cambuulada lagu cunaayo villada nuucay tahay, iyo saliidda iyo macsaradii oo laga daayey, waryaa waryaagii xataa laga gooyey. Islaam allow, Lafta Gareen meesha muu taagtaagay? Lafta Gareen sidii macnihii suufida ay dhihi jireen, dhulka taaka taakaan ugu jirnaa, meel walba taaka taaka ma ugu jiraa isaga? Qaaraa waxay ugu dhaheen maantay shalay caayaay daraad markii ciidamada waa la laayay aan dhahay cad waa beenta cuqdadaa ku haysa dhahay. Maanta markii aan sheegay, sheegid keliya maana indha run bay ku hayn, sawiradii lasoo dhigay aan tustusay. Haye, soo idinma sheegin markaan dhahay sheega dee? Waxay dhaheen niyo adiga jini maa kula shaqeeya? War adigaa kuu soo warrama, duulal kalaa kula shaqeeya ee aan la arkin. Qaaraa dhahay adinka idin taallaa. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Qof walba Ilaahay waxbuu u fududeeya soomaan. Annagana Ilaahay wuxuu noo fududeeyey in aan sirta Damulqushaash aan soo bandhigno. Ilaahay taasuu noo fududeeyey. Qof walba Ilahay waxbuu u fududeeyey soomaan. Xasan Lafta Gareen ma wuxuu joogaa Cows Weyne iyo Budbud? Walaalkaasaa soo qoray. Lafta Gareen ma wuxuu taagan yahay Ceel Garas ciidamadii lagu laayay ma ku jiray? Isagoo meesha ku dhintay muu iisoo warramay? Wallaahi been kuuma sheegayo. Lafta Gareen haddii dhaqaalo meel uu ii saari lahaa, waaba duulin lahaaba. Soo ma ogid? Hadda ma duuliyo. Hadduu qaldan yahay waad aragtay kabaha sidaan ula dulmaraayo. Daraaday ahayd ciyaartooydii markii lasoo diray fikiray laga reebay, tan aan ku dhignay waad ogtihiin. Marka nin beeso qaatay saas ma samayn karaa? Aan ku weydiiyey, nin lacag qaatay oo mas-uul lacag ka qaatay ma ka hor imaan karaa? Inta lacagta qaadatay oo dhan waa kuwa baraha bulshada ku ceeboobay. Adinkaaba macnihii ogba. Haa, Soomaaliduna waxay dhihi jireen af wax cunay xishuu xishuu. Ninka gabar hadduu ku siiyo, dhaqaalana uu ku siiyo, dhaqaalo uu ku siiyo, gabarna uu ku siiyo, ama dhaqaalo uu ku siiyo ama gabar uu ku siiyo, waa xishoonay. Anigaas hadda kula hadlaayo, ilmahayga abtiyaashooda si kasta macnihii haddaan macnihii u kulkululahay, macnihii si kuma dhiiran karo, laakiin xaqa waa sheegaa. Hadda ma fahmaysaa? Kuma adkayn kari. That's normal, dabiici waay bani aadamka. Marka xishoodkaasna waaba u abuurannahay, Ilaaha naga dhigay soo maan. Marka si kastoo ay ahaataba, cawada Lafta Gareenaa Galhareeri kaaga soo warramay baa laleeyahy, Lafta Gareenaa Garow kaaga soo warramay, Lafta Gareenaa ma arkaysa macnihii cad kaaga soo warramay. Lafta Gareena waa ujeedaa saaxiibow, shilinna ima siisid, ilama soo xiriirtid, haddana daraadaadaan u dhibanahay. Horta Lafta Gareenka ma noo jeedaa? Lafta Gareenowna dhegaysaniyow, daraadaada waa u dekanaysannahay, meel aan marna male. Hadda ma fahmaysaa? Dadkii aan isku fiicnayn xataa waxayna leeyihin niyow adiga macalinow nin fiicanaad ahayde. Yacni inaan baqaayo maan, aniga qofaan ka baqaayo Ilaahay abuuray ma jiro, laakiin daraadaadaan u dakanaysannahay.
Mana waxaysni bay tiri naagtii. Iska raalli ahaada, hadal ikhyaareed maahan, warna iraac. Waxaan ula jeedaa Lafta Gareen daraaddiisana u dakanownay. Hadda ma fahmaysaa? Lacagna ma haysana dee, 10 saacadood aan shaqaynaynaa. War Lafta Gareenow niyo waa dakanaysannahay saaxiibo. Nacaska cambuulada Villa Soomaaliya ku dubanayana saaxiibadiisu lacag u qoray, annagiina de waa dakanaysannahay, beesana ma hayno. Hadda ma fahmaysaa? Lafta Gareena meel walba macnihi kaaga soo warramana waa nalaleey. Dhibaataan haysata niyow Lafta Gareen, Lafta Gareenow, hadda haddaan dartaada u dakanaysanay oo adigana mareebow oo kalea nagu noqon rabtaa, yaabnaye ya marka intaa u fiday Xamar, intaa u fiday ilaa markay gaartay Buurhakaba, wixii ka hooseeyay Shabeellada Hoose waxay ku jirtaa Banaadir. Ninkii nooga bilaabay hadda annagoo macallin Albakre, macallin Baqara la yidhahdo noo dhigaayo oo aan la yaabanahay, haadaa baqaratun, haadaa bintun, meel kale uma socoto, haadaa timsaaxun, haadaa mudiirun, annagoo marayna maalin Ilaahay keena baqaratun, bintun, baqaratun, mudiirun, tisba, timsaaxun. Macallin Baqara la yidhahdo isagoo uu noo joogo waxaa noo yimaaday oo nagu soo biiray, naloogu bedelay macallin la yidhaahdo Qaati Bilaahi. War adiga sidaadaba Qaati Bilaahi yaan kaa taaganahay macallina dhahay. Marka hadda ma sidii aa noqotay adigana Qaati Bilaahi maa noqotay? Annaga Reebow saan u daba taagnayn uu maalin Ilaahay keena casharka baqaratun, bintun, dujaajatun, diikun suu noogu hay. Waxaan islahay diikun waa laga baxayaa e hadda ma fahmaysaa? Fiilun yaciishu fi lberi, asamag yaciishu fi lbaxr, macallin dhahayaa imaanayaan islahayn. Reebowgii waxaa noo bedelay macallin dhahaya asamaku yaciishu fi lberi, alfiilu yaciishu fi lbaxr. Waa tan heesta aan ka samaynayno. Shamse Xasan waxay tiri aadanow bidaartii tinaa kaaga soo baxday. Haa, way og tahay islaantaydu, wallaahi bilaahi tallaahiya way ka warqabtaa, way ii sheegtay, adigana waa ku mahadsan tahay. Marka si kastoo ay ahaataba villadii waxaa noo soo dhex fadhiistay asamaku yaciishu filbaay Bakool wal Afdheer wal Cadisababa macallin dhahay. Kii annagoo la yaaban hadda waayahay qaata bilaahi maa nagu noqonaysaa Lafta Gareen oo adiguna qaata bilaahi aa noqon rabtaa, because daraaddaadaan u dhibannahay, lacagna ma hayno annagu, ma arka beenbeen waxaanu macnihi ma qarinayno moogta. Ha, daraaddaadaan u dekanaysannahay. Marka dalbaa lagaa tumaayo dadka kaa difaacayaannahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka adigana ha nagu noqonin saan u sugaynay macnihii wax naga bedela macallin Baqara iyo macallin Buldaanana waxaan kaga nasana saan u sugaynay, dee ha nagu noqonin macallin buuran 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 cagaballaaran, ninna maaha naagna maa naanaabad isnacday ha nagu noqon. Hadda ma fahmaysaa? Kadibna waxaan kuu qaadaynaa hees khatara, barambam baram barambam barambam, naag buuran ma rabo, runtii waygu culus taho ma qaad qaadi karaye, barambam baram barambam barambam, haddii aan islayna oo hoosta ay marisa feerahay jabaaye baramba. Iyaynan heestaas qaadin Lafta Gareerow, waa kuu sheegna, haddaan kuu sheegna, annaga waxba qarin mayno. Waaya, Garow waan aadaynaa marka ugu horreysa, Addis Ababa ayaan kusoo afjari doonaa. Intaa waa kaftan. Garowe dambaabiirtii ka duushay. Warniga mararka qaar say wax yihiin markaan ma ogtahay, ma ogtahay keligaa muudaa gelaysaa, waa qosle keligaa, maskaxdaad u raaxaynaysaa. Haddaba fahmaysaa xubnaha bani aadamka marka aad qososhid xubnihii waxay fresh ay helayaan, fresh.
Shaqadii maanta o dhan aan soo shaqaynaya hadda fresh aan helaya, xibnihii ma ogtahay way isnuugayaan hadda. Marka si kastoy ahaataba, back to work, brother, shaqadaada ku noqo. Waaya, shaqadaan ku noqonaya. Garow maxaa ka dhacay marka? Xalay waxaan idiin soo qoray madaxweynaha Soomaaliya in diyaarad loo soo diray, Imaaraadkay usoo direen. Diyaaraddu aad bay u weynayd, hawaday kusoo jirtay sidaan idiin sheegay. Diyaaraddii way timaaday. Xasan diyaaradda uu fuulaayo waxay kaga xirnayd Siciid Cabdullaahi Deni inuu conform gareeyo. Ma fahmaysaa? Heestii maxay ahayd? Geedba geed ka weyn. Aniga heesaha xamariga waa layga badiyaa. Geedba geed ka weyn maxay ahayd? Geedba geed baa ka weyn, wax noocaasa. Waa la kala weye meesha. See weye Imaaraadka xataa lagu kala weye. Taa inaa ogaataan waay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi diyaaradda aan kugu qaadne, Siciid Cabdullaahi Deni ma heshiiseen oo ma ogol yahay, ma dhammaysateen? Haa buu yidhi. Waa diyaaradda maqribka intaan la gaarin marka loo soo dirayo. Ha, waa wada hadalnay, everything is okay, Xasanaa dhahay. Maqribkiiyuu la ballansanaa markaas Xasan Deni, salaada maqrib xalay waay. Diyaaraddii way soo baxday soomaan, hawaday soo ku soo jirtaa. Ballantii Xasan iyo Deni ay kulmi lahaayeen, sawir yaruu rabay inuu iska qaado, shiiqa Imaaraadka u diro, moogta u tuso. Deni wuuba gooyeyba. Allah, kaadi nijaasana, kaadi nijaasana, Siciid Cabdullaahi Deni, ya Siciid Cabdullaahi Deni kaadi nijaas wuu yahay, wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaas wuuba gooyeyba. Deniyaa la soo wacay, ma heshiiseen? Ha sheegin, beriyaan ballansanayuu yidhi inaan wada hadalno aroortii. Xasanow bixitaan ma jiraa la yidhi, jeer oo meeshaas laga soo dhammaado bixitaan Imaaraad ma jiro. Ninkaas la soo heshii, kadibna jiscinkaaga waa lagu siinaya markaad timaadid sooriyadii. 7da subaxnimo markay tahay, Siciid Cabdullaahi Deni ku dheelmaday Xasan. Cunug ma aragtay dugsiiley, dugsiilow dugsi qur-aan u dheelmanayo oo kale, markay looxaanta dabka aroortii la dheelman jiray, dabaa la shidi jiray, wuu dheelmaday. Haye, maya, waxaan rabay inaan Xasan miya ahaa niyow duhurkaa noo ballana, salaada duhurkii kadib. Hadda waa hurdaya, xalay aan dhafarnay. Madaxweyne, maxaa kaa qaldan adiga? See weeye, xalay oo dhan aan dhafarnay, waad og tahay, lama seexanin xalay, shirar salaan. De adigu ma seexanaysid miya? Adigu ma jiri baa tahay? Wallahi Deni, war adigu ma jiri baa tahay? Waa kuwa ciyaalada dumarka furanayaa tahay oo waddooyinka taagnaa. Maxay tahay saacaddan? Macnihi waa nagu soo asbaxday be. Xasan Sheekh Maxamuud uu soo noqday duurkiyaa la yidhi salaaduu gaadaay. Salaaddii haddii la tukaday, ha la fadhiistaa la yidhi. Intaan la fadhiisan, Siciid Deni Xasan wuxuu yidhi, walaalow, labadeena aan kulanno. Xasan ma og tahay qol macnihii faqa aad u ugu dheereeya, wuu kala dilaa dadka. Okay, aniga ma ay rabtaa? Okay, waa gelaynaa qol. Qolay wada galeen. Wuxuu yidhi, ma arkayse inaan labadeena heshiis gaara galnaan rabaa, arrinta inaan dhagdhag ka dhigno, ma arkayse macnihii bahashaan la qaboojiyo. Maya, waxaa hadda iigu sheegaysid inta ma arkayse howlkaa noo ballana oo macnihii maamul goboleedyada ay fadhiyaan aa la yidhi. Xasan isagoo gafuurka tuura ayuu soo baxay, howlkiyaa la isugu yimaaday. Waxaa dhacay oo faktigan kuu sheegaa moogta, howlkii haddii la isugu yimaaday, aan heshiinuu yidhi, inaan wada hadalnaan rabnaa. Ma wada hadlaynaa la yidhi, jeer oo aad ka noqotid waxa adiga hadda aad wadatid oo dhan Buldhe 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 wixii haddee inaan kuu fasiraa rabtaa, ma og tahay? Ma dhowa hawluhu, ma dhowa. Kow waa ku taanataanaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu watay baan kuu sheegaya iyo waxa lagala hor yimaaday. Xasan dowladda hadda sidaan ay u dhisan tahay, qaabka haddaad u jeedaan inay u dhisnaato, balaas lagu daray dastuurkan wax ka beddelkiisi socda in sidaan ay ku socoto, balaas lagu daray in mashaariicda maamul goboleedyada laga fulinayo in isaga uu maamulo. For example, haddii iskuul la dhisaayo, Garowe laga dhisaayo ama Boosaaso ama Baydhabo ama ma arkayse Dhuusamareeb ama Beledweyne ama Jawhar ama Kismaayo ama macnihii Bakool ama Shabeellada Hoose ama Muqdisho, inuu isagu soo abruuf gareeyo shaqaalaha iskuulkaasi dhisaayo, inuu isagu soo qoro, diyaarad uu soo saaro ay ka dhisaan meesha, kharashka ku baxaaya. Macnihii adinka maamul goboleedyada ah baahidiinni soo weydiista dowladda dhexe, wixii mashaariica adduunka Soomaaliya ugu tala gashay in loo qaybiye ay tahay iskuul dhisid, suuqyo dhisid, horumaro, wasaarada dhisid, horumar jid dhisid, waxaasoo dhan aniga ayaa shaqaalo usoo dirsanaya Hawiye ah, kambaniyaashaydaa ka shaqaynaya dalka oo dhan. Qodob ma tahay? Waxbarashada, wixii waxbarasho ah anaa maamulaya Soomaaliya oo dhan. Ma fahmaysaa? Waxbarasho oo dhan anaa maamulaya. Sidoo kale adiga macnihii wax walba oo dhaqaaqa stadiyada aniga saasuu watay isaga. Sidoo kalena gobollada cashuur baan ka qaadanaya, anaa cashuur dad usoo dirsanaya. Boosaaso cashuurta anaa ka qaadaya Hawiye ah, Garowe anaa ka qaadaya, Gaalkacyo anaa ka qaadaya, Dhuusamareeb anaa ka qaadaya, Jawhar anaa ka qaadaya, Beledweyne anaa ka qaadaya, Baydhabo cashuurta anaa qaadaya, Xudur cashuurta anaa qaadaya, Kismaayo cashuurta anaa qaadaya, Marka iyo Baraawe iyo Walaweyn cashuurta anaa qaadaya, ma arkaysa macnihii Gaalkacyo cashuurta, adiga cashuurtana anigay igu soo dhacaysaa, waayo madaxweynihii federaalkaan ahay. Cashuurta markaan anigu qaado jeebkayga aan ku rito, wixii aan macnihii u arko baahidiinu siday tahay aan idin siina. Weligaa caqliyaddaasi ma aragta? Kow meeshaa dee ragaa fadhiya, Siciidani wuuba xanaaqayba. War waxaa la fadhiisan maynuu yidhi, Lafta Gareenaa celcelinaya iyo Qoorqoor. War waxaa la fadhiisan maynu yidhi, waxa wuuba kacayba. War waxaa la fadhiisan maynu yidhi, waxa daa waxa odaygii wuu xanaaqay sidii baarlamaanka hadda kahor su-aal la weydiinayo, furkuu tuurtay. Waxa dhacay aan kuu sheegaa la qarinayo. Markii dambe waa la fariisiiyey, soo dhowow baa la yidhi Xasanow, niyow afar shay aad xaq u leeda adiga. Kow, laba, saddex, afar. Haddii madaxweynaha federaalka aad tahay, afartana yaa qaar ka mida waa kugu haysanaa. Kow, guud ahaan haykalka dowladda sida aad ka dhigtay, shuruudda koowaad wadahadalkeena waxaa wey inaad ka noqotid awood qaybsiga dowladda aad ka dhigatay Hawiye oo qura, gaar ahaan Hiraab iyo qoyskaaga aad ka dhigtay, gabadhaada aad u dhiibtay wasaaradda arrimaha dibadda, gabadhaada ninkuu qabo wiilkaaga aad u dhiibatay meeshaasi, wiilkaaga saas, gabadhaada saas, brotocolka aad ka dhigatay, waxaas oo dhan waa tirtiraysaa ayaa layidhi. Meesha Soomaalinimaa loo baahan yahay. Haddaan wax jeexjeexaynaa, awood qaybsi hadda miiskaan inta ku qaybsanaynaa. Kow waa hal qodob. Dastuurka beddelkiisa noo dambeeyo. Yacni wixii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho baarlamaanka ay dhaheen habraacaan furnay, waxaasoo dhanna bened waayo. Koway kow ayaa laga soo bilaabaya.
Waxba kama jiraan waay. Ma haysaa? Okay. Lacagta waxaa lagu yidhi cashuur inaad qaadid iskaba dhaaf adiga. Adi afaraad leedahay, qaarna waa kugu haysanaa, weliba afartaasaan kugu haysanaa. Lacagta adduunyada ay noo soo dhiibto oo kaalmada Soomaaliya loo soo diro, dowladda federaalka ay gacanta ku dhigto, lacagtaas iyada ah saami siman inaan ugu qayb sidaan rabnaa leeyahay, waxayna aan ku dhufsanno. Maxay saas u leeyihiin? Lacagta macnihii waxay dhaheen boqolkiiba marka lacagta lasoo dhiibo 40% Somalilandna la siiyaa. Adduunku wuxuu soo dhiibo waayo 40% Somalilandna la siiyaa. Intaasi idinku ma ogeydeen, badankiin maydan ogeyn. Somaliland dal gooni aan nahayna way ku dhahayeen Muuse Biixi iyo 40%-na waxaa weeye lacagta macaawinada Soomaaliya loo soo diray iyagaa la siiyaa maamulka Somaliland. Ko marka waxay dhaheen 40% ayaa Somaliland la siiyaa macaawinada adduunka uu noo soo dhiibo. Meeqaa soo hadhay? 60%. 60%-kaasi ayaa haddana 60% dowladda federaalka ay sii qaadanaysaa. 40%-ka soo haray ayaa maamulada kale loo qaybiyaa: Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Kismaayo, Maryland aa loo qaybiyaa. Nidaamkaasna wuu qaldan yahay bay dheheen. Dadka qaar way ku wareeri karaan marka aan leeyahay boqolkiiba deeqda 40% Somalilandna la siiyaa, 60%-aa soo hadhay, 60% baa haddana 60% ay ka qaadanaysaa dowladda federaalka, 40%-ka soo haray baa loo qaybiyaa maamulada kale. Haddaan dhaho dadka qaar way ku wareeri karaan xisaabta, laakiin aniga damiin aan ahaa, waxaan isku dayaa inaan wax ku fahamsiiyo. Dadku damiin male, u daahid bay rabaan. Waxaan ku fahamsiinayaa, waxaa la soo dhiibay $100 Soomaaliya, $100 la soo dhiibay tusaale ahaan. $40 waxaa la siinayaa Somaliland, $60-aa soo hadhay soomaan. $60-ka ayaa haddana sidii boqolka loo qaybiye loo qaybinaa. $60-ka waxaa laga dhigaa 100%. 60-ka dollar ee soo haray marka loo dhigo 100 meelood, 60 ka mid ah waxaa qaadanaysaa dowladda federaalka, 40 ka mid ah ayaa waxay qaadanayaan maamulada kale. That's why baarlamanka daraad uu ka lahaa wasiirka stateka, stateyadu waxba ma aynan siinin muddo sanad ah. Waad maqlayseen daraad. Puntlandna waxba lama siinin, wixii oo dhan lama siinin. Marka iyagaa cunaya. Sidaasi awgeed marka waxay dhaheen sax ma ahan xisaab, macnihii xisaabtaasi. Waxaan rabnaa in si siman wax loo qaybiyo, in si siman wax loo qaybiyo. Nin baa wuxuu ku waashay Mirifle. Mirifle meeshaan isagaa iska leh, Soomaalina way leedahay. Marka haddii aad rabtid in ma arkaysa Digil iyo Mirifle aad kala qaybisid, meeshaan ma joogaysid. Wili aabihiisi ma kala qaybin kartid, annagaa joogna meesha, daaqad kale aad. Si kastoy ahaataba marka waxaan rabaa inaan sheego, waxaa lagu yidhi saaxiib, Somaliland maamul goboleed waayo, inta annaga aan leenahay miiska la soo saaro, dowladda federaalkana 60% inay qaadato qalad waayo. Sideedaba si siman wax aan u qaybsanno, aan ku heshiino. Miiska taasay usoo saareen Xasan Sheekh. Okay, sidoo kale waxay ku dhaheen dowladda federaalka afaray leedahay: xuduudaha iyada inay maamusho, kow, baasaboorka inay maamusho, labo, milatariga, yacni xuduudahay ku xidhan tahay milatariga, macnaheed markaan ku leeyahay xuduudda way isku jirtaa, jinsiyadaha, socdaalka dibadda, waa arrimaha dibadda, baasaboorka, lacagta iyo xuduudaha. Waxay ku dhaheen lacag kuguma aaminayno, oo lacag haddaan kugu sii dayno na 20-kii Calimahdiyaa noo keenaysaa oo aad macnihi la shaqaysan jirtay adeerka ama walaalka. Marka annaga lacag kaa sugi mayno, lacag nooma daabacaysid ilaa iyo heshiis lagu yahay dalkan la dejiyo dowladnimadiisi. One point. Qodobka labaad, xuduudihii adiga aad macnihii lagu xil saaray, ilaan dowladda federaalka ka mas-uula xuduudaha, dee xuduudna ma aadan ilaalin. Meel walba Kenyaatiya ka soo galay, Itoobiyana ka soo galay, xuduud maa meel ku og tahay?
Xuduud meel kuma ogid, cambuulaa ku dubanaysaa Villa Soomaaliya, Xasanow. Marka xuduudna ma haysid. Shaqadii macnihii adigu aa lahayd waa gabtay, shaqo aadan lahayn aad gashay. Baasaboorka kuguma haysano. Oo haddaba xafiis walba, maamul kasta xafiisaa ka dhisatay. Hargeysa xafiisaa kugu yaalla baasaboor Soomaaliga dowladda federaalka ay dadka uga goyso, Garow ku yaallaa, Baydhabo ku yaallaa, macnihii gobollada baasaboorka waa la geeyey. Marka baasaboorka ma kugu haysano, adaa xafiisyo gobollada ka furtay, shacabka macnihii gobolkay statekay ka goosan karaan, lacagtana adaa qaata. Meel aad macnihii xisaab nagu siisidna ma ogin faa'iidada ka timaada. Okay, maxaa soo haray? Arrimaha dibadda. Dee arrimaha dibadda sidaan kuma soconaysa, dee gabadhaadaa keentay, sax ma ahan. Arrimihii dibaddana macnihii waa ku xaartay. Marka waxaad haysid ma leh, afartaasaad lahayd, afartiina waa gabtay. Wixii intaas ka hooseeya cashuur haddii la qaadaayo, nin walba isagaa cashuurtiisa qaadanayo. Haddii projecti la keeno, projectiga waxaa weeye state walba isagaa federaal waay dalka, isagaa projectigiisii qaadanaya. Laakiin aniga ayaa shaqaale Xamar ka soo diraya projectigaasi, jid hadday tahay, haddii iskuol ay tahay, idinku macnihii inta baahidiinu soo qorta, laakiin wixii ku baxaaya xisaab celin idinma siinaayo, anaa shaqaale keensanaayo, Xamar ka soo dirsanaayo, macnihii NGO waay. Taasi Siyaad Baraa laga diiday oo adiga kaa xoog badnaa, Xasanow. Meesha maalin cad macnihii ka socday oo ka dureeray villada. That doesn't function. Federaal waay dadka, dhegaaga fur, dalka waa federaal baa lagu yidhi, ma shaqaynayso midaasi. Amaa ciidankaa kuu soo haray, ciidan qoristana sida hadda aa ku wadid sax ma ahan. Shirkii ugu dambeeyey Soomaaliya, yacni maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, Great Britain, Ingiriiska lagu dhigay Farmaajo markuu joogay, heshiiska ciidamada la qoraayo waa kan warqadda. Saasay dheen Deni iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Heshiiska waxaa weeye Soomaaliya waa shan qabiil, saaxiib. Matalaadda maamulada marka aan ka imaano qabiil waaye. Sida baarlamaanka aqalka hoose uu ku dhisan yahay, Hawiye 61 uu leeyahay, Daarood 61 uu leeyahay, Dir 61 uu leeyahay, Digil iyo Mirifle 61 uu ku leeyahay, beesha shanaad 31 ay ku leedahay. Sidaasaa ciidanka loo dhisaya. May ciidamadan hadda reerahaaga aad u qoranaysid oo Hawiye keliya, ciidan qaran maan kuwaas kaa akhrisan ma inay ku dheheen. Ciidan haddii la qoraayo, tusaale waxaa loo baahday inaan qorano Soomaali haddaan nahay 100,000 oo ciidan ah. 100,000 oo ciidan haddaan qoranayno, sida aqalka hoose baarlamaanka uu noogu dhisan yahay 4.5 aan u qoranaynaa. Dheefta iyo dhimashadana saasaan noqonaynaa. Dheeftana waa qaybsanaynaa si siman, dhimashadana waa qaybsanaynaa. Haddii loo baahdo in la qoro 150,000 oo askari, haddii loo baahdo ya 4.5 aan ku qaybsanaynaa. Haddii loo baahdo 1000 askari in la qoro, 4.5 aan ku qaybsanaynaa. Maya, aniga Hawiye keliyaan qoranayaa, Abgaalow kaalay, Habar Gidiray kaalay, qaranna waay, qarannimo maantaas no balansigu waa inuu sinaadaabay dheheen. Digil Mirifle waa inuu keenaa 10,000 oo askari marka aan rabno inaan ciidamo qoranno. Daarood inuu keenaa 10,000 oo askari, Dir inay keento 10,000 oo askari, Hawiye inuu keeno 10,000 oo askari, beesha shanaad inay keento 5,000 oo askari, 45,000. Sidaasaa baarlamanka hoose aan ku joognaa, saasaa ciidanka lagu dhisaa ay dheheen. Caasimadana waa la wada leeyahay, qof qof laga leeyahy male, mana lagaa tuugaayo. Haddaadan sidaa yeelin dantaada adaa garanaya. Horta arrinta ciidamadana sidaasaa laga yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, walaalayaalow, horta aan wada hadalne, ma arkaysa macnihii ogolaada, waxaan adoonan ka laabanin ma wada hadlayna, iga dhaafuu yidhi. Lagaa dhaafi maya le. Waxa hadda awadid oo dhan Waxba kama jiraan waaye hadda inta ku feermeen. Markaas kadib aan wada hadal furaynaa, dalka sidaan wax u qaybsan lahayn, sidaan macnihii wax u qaadan lahayn, markaasaan kula hadlayna adiga. Inta ka horraysa waxaan kaala hadlayna maba lahanba. Siciid Deni meeshay ugu dambaysuu gaaray. Lafta Gareenaa soo booday oo dhexdhexaad iska dhigayo, waan la qabaa wuu yidhi, ka noqo waxaan awadid oo dhan. Somehow markaa fiirisid marka Aadan Madoobe daraad markii dubbaa ugu dhufanaya habraacan Xasan inuu godka aad u gelinayaad moodaa, beesana uu ka qaatay. Waxaad moodaa Aadan Madoobe inuu la shaqaynayo Deni iyo Lafta Gareen iyo Qoorqooraad u malaysaa, because ninkan hadda godkii toosa ugu dhacay. Markuu godkii toos ugu dhacayna xisaabta way isgadisay. Ninkan ma laga noogay haa godka hala geliyo, sidaas inay ku heshiiyeen aan u malaynayaa. Si kastoy ahaataba Xasan Sheekh Maxamuud, walaalayaalow, hadda macnihii anoon waxaan ka noqonin wadahadal ma jira miya? Wadahadal ma jiraa la yidhi. Haddii aad ka noqotid waa wada hadlaynaa. Gabadhaada meesha waa ka qaadaysaa, ilmahaaga meesha waa ka qaadaysaa, Hawiya meesha waa ka qaadaysaa, Habargidir villada waa ka saaraysaa, Abgaal waa ka saaraysaa. Kooway kow dowladda oo dhan haddaan qaybsanaynaa. War adiga ra'iisal wasaaraha ka hadlaysay, qaaraa waxay dhahayeen Deni ra'iisal wasaaruu rabaa. War Xasan wuu ku gorgortamay qol inuu la galo, yidhi ra'iisal wasaarnimadooda ku siinaya walaalow. No, maya, Deni mayuu yidhi, maya, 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 ra'iisal wasaare oo aniga la isiiyo way ka weyntaa arrintan. Waa in Soomaaliya la badbaadiyaa. Dowladnimadii baa khaldantay, waddo khaldan bay madhay, saasuu leeyahy. Ra'iisal wasaare ma ahan, sheekada way ka weyn tahay. Xasan hilfaa in loo qaadaa la rabaa ama dowladda la toosiyo. Haddii shuruuddaas ogolaadana way u dhammaatay, hadduu diidana way uga daran tahay. Meel u roon male. Nin baa naa kufsanaya hadda ka hor oo may ah, kufsiga ma fiicna. Way qaylisaa, qayli buu yidhi, way igu soo fuuraysaa, fuur fuur fuur, shib ay dhahday, shib dheh buu yidhi, way igu sheebanaysaa sidaan rabay waayebe, qashqashaad la'aan, bilaa music. Marka Xasan Sheekh hadduu ogolaadana waa la turaanturaynaya, hadduu diidana way uga daran tahay. Sidiiyaa lagu kala tegey. Deni marka hadaluu usoo raaciyey, ma ka noqon diiday? Haa. Dowladnimada inaan saxna ma diiday? 2 sano kadib maya, macnihii 2 sano waxaan dhammayn wax noocaasuu yidhi gudahood teendhadii Afisyonia noo ballan uu yidhi, adoona madaxweyne ahayn. Ha, adoona madaxweyne ahayn mareexada soo baxna ma shaqaynayso, wax ku caawinayo. Ha hey, teendhadii Afisyonia, taandhadiia noo ballan uu yidhi, adoo aan madaxweyne ahayn. Hadday noo bilaabatay. Xaniyaaga fuul, Xasanow, Xasanow, xaniyaaga fuul. Inta gurmad adduunyada aa weydiisan kartid, juuj iyo wamaajuuj xataa soo raadso, soo kacso. Dagaal hadduu noo bilowday, eraboorkana waa ku geynaya adoo rifrifan rifan iyo lisan uu kugu dhacay. Odayga isagoo yaaban tii dheereed ku dhacday, eeraboorkaa la keenay. Imaaraadkii uu rabay inuu tago oo ma arkayse macnihii jiscina uu ka soo qaato, hadda confirm lama siininba, diyaaraddii way iska baxday. Deni wuxuu yidhi diyaaradda hala celiyo. Marka Xasan Sheekh Maxamed inkaarta ku dhacday waxaa weeye, Masaaridii way uga baxday, Turki isma hayaan. Hadda ma fahmaysaa? Qatar beesadii waa ku siinaynaa ay dheheen 6da bilood, laakiin waa ku tijaabinaynaa. Qadartii way soo jeesatay iyaduna, ma ogta wax waa ku ogol, laakiin caddayna tus, ballamaad badanaa nooga baxday. Xamar markuu yimaaday, Cali Balcad iyo Faarax Cabdiqaadir iyo macnihii jaajuusina lagu soo daray, sirdoonkeeda meel walbuu joogaa. Imaaraad isagoo la shiraayay arkeen Qadariyiinta. Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraadka la shiraaya. Waatan habeen hore ay isku dagaaleen. Faarax Cabdiqaadir uu yidhi, warniyow tijaabaan ku jirnaa, Imaaraad ka fogow, sidaasaa ballanta ay tahay, dhaqaalihii aan Qadar ka heli lahayn ha naga burburinin.
Imaaraaduu la kulmay. Qatar waxay tiri salaamay saruuro Xasanow finito dhuluruq ma laguu soo fasaxayaa la yidhi. Hadha hadhaa ma tahay mise maaha? War hadha hadhaa ma tahay mise maaha? Xasan Sheekh Maxamuud haziimada ku dhacday markuu soo baxayna cawada waxaa shirle marka Deni iyo tiimkiis iyo Lafta Gareen, iyo waxaa laga yaabaa Lafta Gareen ilaa iyo berri inuu joogo. Siciid Deni already wuxuu yidhi dowladdii aan soo dhisayaa, xibintii reer Mayland waa iga diyaar, golaha deegaankana way soo gelayaan, way ku jiraan, fulintana inaan ku soo daraan rabaa. Ee beesha Jareerweyne iyo Danwadaagna dowladda Puntland xaqa ay ku leeyihin waa iga kaas, wixii diroo meeshaan joogana diyaar, Soomaali oo dhan Puntland way u siman tahay. Ee Digil iyo Miriflow hadhowdii ha isku dagaalina, hebel annaga nama matalaynin waxaasana dhihina. Hadda sow ma joogtaan, madaxtooyadaa loo baneeyey, soo galaa la yidhi, macaa Boosaasay ka yimaadeen wixii meesha deganaa ganacsatada ahaa, madaxweynihiina ma jooga ahaa. Okay, wada hadla, macnihi wixii Mayland ay iska leedahay dowladda Puntland matalaadda ay ku leedahay, yaa annaga dadkaanaa noo matalayna dhaha, yacni dad yaanan iska soo qabsanin annaga oo Digil Mirifle aan iska saarin, hadhowdii nama matalaan hana dhihina. Haye, ma arkaysa macnihi beesha Danwadaagna xaqeeda waa kan dowladda Puntland matalaadda golaha fulinta. Marka cawada iyo berri intaasaa la qaybsan doonaa. Marka Lafta Gareen iyo Mayland way shiraayaan, shir gooni ah berritoo leh sida lagu wado. Macnihi waxay ku heshiin doonaan dowladda Puntland reer Mayland dadka ku matali doona. Next marka 5tan sano ay dhammaato, baarlamanka soo socdana baarlamaanka ay soo geli doonaan ee reer Mayland iyo weliba beesha Jareer Weyne. Marka Puntland waddadaasay qaaday. Maxay waddadan u qaaday? Marka waxay u qaaday siyaasaddii hore way beddeshay, dadka ay dilaayeen reer Puntland, dunidu waa hal guri, Soomaaliya inay hogaamiyaanay rabaan. Marka Siciid Deni iyo Puntland waxay rabaan in Soomaaliya ay hogaamiyaan 2 sano kadib. Marka Soomaali bay rabaan inay kasbadaan. Marka Digil iyo Mirifle Xamar isagoo 80% degan, haddii basaska lagu tuuriyeeyey oo uu iska leeyahay deegaankiisii, Puntland oon deris la ahayn haddii golaha fulinta lagu daro oo dowladda lagu daro, xaggee aadayaan? Adaan ku weydiinaya, Deni uma codaynayaan miya berri kasaa dambe? Marka Hawiye sida dadka loo jiitona ma yaqaanaan. Waxay garanayaan waa dhalanay inay ku dhahaan markay dan leeyihin siyaasiyiintooda, marka kalena ay ku dilaan ama ay ku caayaan, dhulkaaga isbaaro ay dhigtaan. Ma jeerteen hadda isbaaro ma dhigtaa? Ma arkayse Shabeellada Hoose dad ma ku dilaa, ma ku kufsadaa Hawiye? Laakiin waa dhalanay ku dhahaan, isbaarana uu ku dhigana. Marka bini aadamka qofkii markaasi u dhow uu soo jiituu raacaya, that's normal. Xayawaanka xataa ma og tahay, xayawaanka libaaxa, bahalka dadka cuna, haddii maanta wax siisid, berri hilib aad siisid, taa dambe aad siisid, biyo aad siisid, marka ugu dambaysa uu ku baranaya, uu ku badbaadinayaa, wehelow kuu noqonaya. That's normal. Marka sidaasi awgeed meeshaasi DDD ayaa ku shiraysa. Aniga wax kale ku dhihi maayo. Etoobiyaan aadi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka cawada haddee ma arkaysa ayow madigay badan way cabbi doonaa, kaniiniga ayow madigay iyo tigmol kaniini la ma jiro horta, tigmol kaniini la dhahana macnihii lagama waayo. Cawada marka waa habeenkii tigmol iyo habeenkii ayow madigay. Shirkii marka ilaa iyo berri inuu socdo la rabay, markaas kadib markuu shirka macnihii guul ku dhammaado, Imaaraadka inuu aado wixii niyow Xasan Sheekh Maxamuud tuugsana tuugsana. Imaaraadkuu la hadlayba xalay shalay, wuxuu yidhi diyaarad iisoo dira, ani Deni waa heshiinay. Mana heshiinin, kasta inuu soo duubtuu rabay. Deniyaa marka Imaaraad soo wacay, waxay dhaheen ninkii Xasan wuxuu leeyahay waa heshiinay, ma heshiisan, diyaaraddii jidkay kusoo jirtaa. Maya mayan. Okay, diyaaradda waa fariisinaynaa, marka aa heshiisaan conformna soo sii. Waa kan ma arkaysa xalay maqribkii ee barlameen u gooyey, saakana ku dheelmaday, uu yidhi duhurka kadibna fadhigii weynaa loo gudbay. Ra-iisul wasaare qaaduu yidhi markay qolka wada galeen.
Waariko waa tuura. Horneo naga tag wey, ra-iisul wasaaraha sheegaysa maxay tahay? See weeye, waxaa maqan xaqii Soomaali weyn. See weeye, awood qaybsigii baa khaldan, inantaadaa xagga fadhida, wiilkaagaa fadhiya, in adeertaadaa fadhida, ciidankiigaa khaldan. Ma arkaysa macnihii horniya si aad baraa meeshan ka socday maalin cad adigu kaa xoog badnaa, waxaa wadid wax shaqaynaya. See weeye, rug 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 rug, wadnaha shabeelaa i koray ma dhuusin been weeye. Walla Deni wuu faamaystay kaadi nijaas. Ha Xasan Sheekh Maxamuud ay la taallaa. Xasan fashilkiisaan kuu sheegaa marka dubayaasha ku dhacaya. Xasan Sheekh Maxamuud daraa dagaal hala galow ku yidhi, Etoobiya hala difaaco ku yidhi, na ma ba. Markii dambe bannaankay baasha iskeentay. Shalay muxuu Garoowe ka yidhi interviewga Aljasiire marka laga reebo? Etoobiya access, yacni saldhig military oo badda iyo beriga waan u ogolnahay, laakiin annaga keliyana soo marto. Waa tan xalay Faarax Macallin uu u dhamaynaya, aad u jeedeen Faarax Macallin tan ku dhiga uu ku dhiga xalay, waad ogtihiin. Faarax Macallin waa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamanka Kenya oo xalay si qiiro leh macnihi uga hadlay meesha la yidhaha Soomaalinimada waxay tahay. Waa haddii qiiraba ay jirto, waay Soomaalinimo hadday jirto, run isu sheegid ah waay. Etoobiya maxay samaysay marka saacadihii ugu dambeeyey? Xisbiga Barwaaqo Abiy Axmed muxuu yidhi hadda? Annaga dagaal diyaar uma nihin inaan Soomaaliya dagaal la galno. Xasan muxuu ku sheegayey? Etoobiya ha lala dagaalamo. Waxaasoo dhan jahwareer bay ahayd, shacabka ayaa la jahwareerinayay. Markay ma arkaysa guure ee gurigii hooyooyinka xaaraan ku haysta, fallaar intuu soo qaato, fanaaniin lasoo bixiyo, baabuur ku heesa, sidaa yeela baddeenna, ummadda ayaa la jahwareerinayay. Xasan wuxuu waxaan uu soo feermay xalaan kugu sheeg maano. Okay, siyaasaddii ahayd Etoobiya baddeena xoog ku qaadanaysaa ya oo dadka macnihii ay ku kacaayeen ayaa la dejinayaa. Haddana dadka saasaa loo gedgedinaya sidii caana karuur oo kale. Abi marka muxuu yidhi? Etoobiya diyaar dagaal uma ahan inay Soomaaliya la gasho, nabadeeday ka shaqayn, wanaageedaan rabnaa. Hadda ma fahmaysaa? Saldhiggii milatarina waaba ka joogsanay, waa bedelnay. Maxaa rabtaan? Commercial. Dadka ma fahmayaan maa macnaa commercial. Xasan wuu kuu sallaxay mar hore, ma og tahay? Wuxuu ku yidhi commercial waa caadi, adduunku u wada shaqaysta, ma xuma, saldhigga military xataa haddayna soo maran waa caadi. Okay, saldhiggii militariya laga xanaaqi sooman. Abi hadda wuxuu yidhi waa bedelnay qorshihii, walaalaheena Soomaaliya waan caawinaynaa, waan caawinay, nafaan u hurnay, midnimadoodaan rabnaa, kala go-ooda ma rabno, midnimadoodaan rabnaa, kala go-ooda ma rabno, mana ka shaqayn doono, uma baahnin. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin qorshihii waa bedelnay, commercialaan rabnaa. Xasan marka idaacadda inuu soo istaaguu raba haddana daraad waxaan ku dhaha waxaan Xasana kaar loogu samaynaa. Xasan idaacadda inuu soo istaago wuxuu rabaa sida qorshe haddaba kusii sheegaya. Etoobiya markii aan kaga soo adkaanay dibadda, markii ay naga cabsatay oo dagaal aan u diyaar garownay, muwaadiniinta Soomaalida geesiinta ah ilaa iyo Awdal ka mudaharaaday, hubkoodii qaatay, wiilasheenna gabdhaheenna ma arkaysa dagaalka u diyaar garoobay, baddooda inay ilaashadaan, xoogooda inay macnihi ku meel maraan, macnihi nina dalkiisa aan laga qaadan karin, wadaniyadda dal iyo dibad. Markay macnihii la kacay, adduunkii u arkay, Etoobiya way cabsatay, go-aankeeda way bedeshay. Laakiin maadaama ilaa iyo Nebi Aadan aan deris ahayn, maadaama ma arkaysa macni dad aan kala guuraynin aan nahay, maadaama hadda waxay ogolaatay in ma arkaysa nala heshiiso, commercialna waa caadi, annagana diyaaradeeda waa raacnaa, waa ognahay, iyagana ma arkaysa macnihii dekedeena intay kiraystaan. Haddaba Jabuuti aa dekad u kiraysan, haddaba ma arkaysa macnihi Berbere 19% ay kuleeyihiin. Haddii ay dekedeena kale macnihi kira aan ka helno, macnihi investment dhaqaale aan ka helno, intay wax kale 120 milyan oo dad aan la ganacsano oo ma arkaysa alaabteena xagga aan geyno dekadahan, ma arkaysa lacagna ay naga soo gasho, adduunka dad baa lagu tartamaa, suuqgeynta waa wax weyn. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii waxaan rabnaa hadda waa ka adkaanay, waxaan rabnaa Etoobiya in ma arkaysa macnihii maadaama ay bedeshay qorshaheedii in dhulkeena xoog ay ku qaadato commercial. Siyaasadda meeshaasay u socotaa. Commercialka macnihiisu waa maxay?
Dadkii kacay commercial ayaa lagu seexin. Heshiiskii awal ahaa baarlamanka in la mariyo, macnihii presidential, markaa kadibna ayer loo hirgeliyo. Dhuusada maaragtay, dhuusada labay u qaybsantaa. Mid waxay dhahdaa dhiiq, waad macnihi waa maqle, way ku digay qofkii sameeyey, waad og tahay. Marka naag hadday tahay iyo nin hadduu yahay caata ama buuran, labadaba waa og tahay kan dhuusay. Laakiin dhuuso waxaa jirta aamus ah ay dhehe, midda ugu daran waay. Hadda ma fahmaysaa? Waxaad ka war helaysaa adoo baktin raba, taasaa ugu daran, taas waa neceba. Hadda ma fahmaysaa? Ninka dhiiqsiyaa dhaanta, waaba og tahay kaasi. Haniyow toora toorahaaga ma fayow yahay aad leedahay mise macnihi waa sidee mambaraanaha armuu go'ay, dhib male. Laakiin kan mana ogid yaa dhuusay hee, isagaa bilaabayaba yaa dhuusay hee, uf naga daaya dee nimayow, sidaan khiyaar maahan, iyadaaba bilaabaysaba. Way nagu dhuusaan maogta suusaysan gal aan lahaa, suusaysan galaa ugu daran dadka. Marka waxaa la rabaa shalay heshiiska suusaysan gal in looga dhigaa la rabay. Hadda ma fahmaysaa? Nin baa caytamayo hooyo siilkeed, hooyo siilkeeda cay ma leh, adaa ka soo dhex baxay walaalkay, annagoo dhan aan ka soo dhex baxnay, adiga marka asluub ma lihid. Hooyo ammaan bay leedahay, nebi bay dhashay, nebi iska jir, saxaabay dhashay, taabiciin bay dhashay, taabicu taabiciinay dhashay. Hadda ma fahmaysaa? Hooyana cay male, aabbana cay male, hooyadaadana macnihi la cay maayo, laakiin ummadda ka dhex baxa. Marka waxaan rabaa inaan sheego Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska commerciala loo wareejiyey marka la yidhaahdo, dadku maxay ogyihiin? Haddana way banaanbaxay, waa banaanbaxaysaan, isla isagiyaa banaanbaxa ku dhahay ha loo dabaaldego guushii dowladda Soomaaliya ay soo hoyday. Madaxweynaha Soomaaliya Masaruu tegay, intuu tegay, Eritreyuu tegay, yaa ma seexanin difaaca dalkiisii. Xafladaha la dhigaa marka liido aa lagu heesa. Haddana shalay fallaaray qaat, dadka fallaare qaatuu yidhi, ma og tahay? Haddana liido ay ka heeseen guusha, guusha aabba Xasan Sheekh Maxamuud, aabe Xasan Sheekh Maxamuud, dal xoreeye, dal xoreeye, dal xoreeyo dadadaadacay. Adaa heesa haddana adiga dabaaldega, badeenna waa ku guulaysanay adhehe. Marka sidaa aad dhahdid, xaggee dadka ay u jehaysmeen? Etoobiya inaad ka adkaateen, commercial in dekadii ay tahay. Hawshana way socotaa, militariga, arrintii militariga, hawshana way socotaa. Etoobiya waxaa ka war helaysaa, ma arkaysaa macnihii badda Soomaaliya iyadoo ilaalisa a Washington Post lagu soo qorayo iyo The Guardian. Soomaali gadaalay wax ka ogaataa, ma og tahay? Ciidamada badda Etoobiya oo marka Israa'iil leedahay difaacay oo macnihii Xuutiyiinta ay soo weerareen, waxaa ka war helaysaa idaacadda BBC. Ilaa BBC wax loo soo sheegay soo turjuntaa. 8 bilood kadibaa ka war helaysaa mar ay cagaha la ilaahu hal mar cagaha ii geliya lahayd, moogta, iyadoo cagaha la gashay, kalluun ka dheragtay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii maraakiibteedu sanooyin loo dhisaayay ay macnihii badda la gashay oo adigaba ay kaa xoog badan tahay. Ninbaa hadda ka hor wuxuu yidhi beertiisii geley iyo digiruu ku tabcday beerta. Marka ood ayaa macni lagu wareejiyaa, yaadayaadaa soo gashay. Yaadayaadada qodax ay leedahay, kashiitaad u taqaanaan reer koonfurka. Marka yaadayaadada xaasid waay, caloosheeda keliya uma dheragto, iyadii maroodigu waa isku mid. Markay dheragto haddana beerta dhulkay dhigaysaa, balka digirta way jijabinaysaa. Maroodigaa sidaa, ma ogta? Marka ninkan yaadayaadadiiyaa beerta soo gashay, dhinacay ka soo gashay, uu dhex jooga, uu wardeynayaa. Yaadayaadadiiyu macnihii bursan maagay oo balkii jabinaysa. Markuu bursan maagay, isagii ay soo bursatay. Say u soo bursanaysa beertay ka soo saartay, boodkuu soo boda, bannaankuu yimaaday. Ninkii Somaliland Airline ka shaqayn jiray, casharoo ah sheekada noo sheegay, Switzerland ku nool, wuxuu yidhi, waa mas-uul sare, ninkii beerta iska lahaa beertiisii laga soo bursaday, caano qubna waa lahaa. Caano qubkii oo beerta la wareegay waa hadda sida Habar Gidir oo kale.
Shirkol official anaa leeba ku leedahay be. Abgaalkiyaaba la buusaya, soo ma jeedid? Marka macnihii banaanka markuu ku soo dhacay, wah uu yidhi, may beerdaagii ba ani aha, yacni kii beerta daaqayba ma aniga, kan beerta daaqayba aniga ma beerta maanaha daaqay. Wuxuu yidhi beertiiba maanaha daaqayba, beertiisaa laga soo bursaday ninkan. Yaadadiyaa soo bursatay, kashiitadii ama caanoqubkiyaa soo bursaday. Meeshii la rabay caanoqub in la bursado, caanoqubkiyaa wuxuu soo bursaday ninkii beerta lahaa, boodkuu soo booday. War beerdaaqiiba maanigaa uu yidhi, beerta maanaha daaqay. Marka Etoobiya oo baddii intay ku xoogeysatay, hadhow Soomaaliga lasoo burinaayo marka waxaad arkaysaa oo badda sawtaydii ma ahan, sow dhulka anigu ma lihi. Dad badan oo dadkii hore oo waashaad arkaysaa barnaamada tahay, war dhulka sow anigu ma lihi. Isaaqan hadda la kari laayahay, now jaw waar Wallaweyntu way naga caqli badnayd, Wallaweyntu saldhig ma aysan siin, dee ciidan unbaa u joogayo, commercial unbay ka kireeyeen Marka iyo Baraawe iyo Kismaayo. Waar Wallaweyntu way dhib badan tahay, lixdankiina wayna khayaaneenoo gobollada waqooyi oo dhan Wallaweyn baa ka cod badan bay yidhahdeen. Waar Wallaweyn saasaad u waalan doontaan. Marka si kastoo ay ahaataba, siyaasadda waa la bedelay lagu leeyahay, xoog ku qaadashada badda commercialan wax ku raadinaynaa. Isla Xasankiyaa magac la siin raba haddana koreedege usiley koreedege daanyeerko koreedege. Marna isagaa dagaalku gelinaya, isagaana soo feermeeyey, marna isagaa macnihii guusha isagaa siinaysa adiga. Marka dhibaataa ku haysata Soomaaliya, wax fahan meesha lagaa jira garo. Xasan Sheekh Maxamuud kabihiisaa la isku soo daray Puntland, hadda ma fahmaysaa? Waa lagu soo afuufay. See weeye, see weeye, wayba nala joogtaa. See weeye, haye, soo dhawow.
Wallaahi bilaahi, sheekada hadday xaraarad yeelataniyo meelo laga soo geli karo oo laga kicin karay hadda maraysaan ku dhahay, baasha hadday kululaata ya. Marka dee sheekadu meesha ugu fiicnayd bay maraysaa haddana. Xasan warkiisa dee wuu caddeeyo shalay kelmi. Horta waxaad u malaysaa Xasan iyo Abiy Axmed inay goolka isu laadaan, moogta way isu laadaan banooniga, kolba mid baa sallaxa, moogta maalintii horeeto xoogaa bay ka yara qabtan.
Uganda gooyey. Uganda gooye.
Ya.
Midaa Uganda gooyey markii la isugu tagaayey, haddana maalintii labaad midaa gooyey, Xasanaa gooyey, way isu baasbaasayaan.
Ha, way isu baasbaasaan. Hadda shalay meesha markuu ka hadlayo lahaa convention, waxway waxbuu sallaxayay. Warniyow, dhinacii horeeto aynu ku heshiinay waa socon waaye, anigana hay kashifin, adigana si aad meesha usoo gasho dee arrinta ila qaado oo bal wixii inoo aanu saxiixnan inoo qari, dhinacan kaleetana niyo soo fariiso. Isla maantaba waa
Already markuu commercial shalay uu soo sallaxay, Abina maanta wuxuu yidhi commercial oo ku qaadashadii waa bedelay.
dee saas waaye, waaba banooni laysu tura. Marka waa baaqid, waa formationada waxa weeye laba waaye.
Yaa u dabaaldegi doona haddana Etoobiya waa ka guulaysanay marka la dhahayo Xasan guuluu keenay, yaa u dabaaldegi doona? Isla shacabka Soomaal.
Dadka labaa loo sallaxaa guusha sideedaba, moogta sida laysugu baaqo oo formationka laysugu gudbiyo waa laba nooc. Hadda qof iyo adigu markaad isla socotaan waa isla og tihiin, waxa weeye oo qofkii aad usoo heshiiseen aad la joogtaan, habbaa jira aad wax ku wada fahmaysaan oo kolba marka qofka kaleeto meesha uu ka qaadanayo waa baaq baa jira single loo bixiyo. Marka singlekii shalay uu bixiyey isla don momentiba uu kasoo jawaabay markiiba, because waxbaa socda dhinaca kolba balaanta A and B.
Adi si kooban, si kooban, si kooban, si macnihii baraha bulshada dadka hadda macnihii luuqadda adag ma fahmaan ay u fahmaan, waa adii ninkaaga oo maalin cadday ilmaha sambuus afargees u diraayo.
War waa sheekada, waxa waaye sheekadu way fara badan tahay. Waa guriga iyagoo jooga banaanka maxaa ugu diray? Guriga iyagoo joogaan maxay haytay alaab ugu daadinaya qolka oo leedahay xoogaa halkaa ku baashaala. Marka sheekada waa iska badan tahay, soo ogid. Waxaa la yidhi nin duurle suu seexdo isagaa yaqaan. Marka sheekadu horta waxa weeye waa baaq bay ahayd, laakiin Soomaalideena dhibka haysta ma taqaanaa? Soomaalideena horta aqoontaa ku yar, wallahi sida aan arkay wax ma akrino, laakiin waxaynu nahay dad wax dhegaysta keliya. Dhegaysiguna wuxuu kaa tuurayaa meelo badan, wuxuu ku dhaafinayaa wax badan, because dadka wax sheegaya inta badan run ma sheegaan, xaqiiqna ma sheegaan. Marka taasaa keenaysa inaynaan wax badan fahmin. Hadda ka hor Barnaamijyadii aynu kaga hadli jiray markii uu wax badan ka hadlayay ninka la dhaho Abiy Axmed oo badda iyo howlaheeda iyo systemka uu rabay, ciidanka markuu samaystay iyo dadku maxay inoo arkaayeen? Hadda arrintaa markay soo baxday, systemkaynu wuxuu aragna markaynu u sheegna si kale u arkay. Marka hadda banoonigan waa la isu sallaxay. Marka labadaa qof horta waxa weye waa labo, Xasan iyo isaga wuxuu ku dhaarsaday: niyow, anigu kolba ereyga aan rabo dadkayga anaa kaa aqaano. Hadda ka hor baan sheegay dhowr jeer, Xasan baa yaqaan Soomaalida. Soomaalida ninka beenta u sheegaa yaqaano, ninka runta u sheega ma yaqaano. Sababtaa Soomaalida runta ma jecla. Marka baaq buu ahaa isla, laakiin wuxuu ku xun yahay ninka la dhaho Abiy Axmed, nin siyaasi Soomaalida fahmi kara maaha. Markiiba wuu ka jawaabaya su-aashii. Waxaa loo baahaya xoogaa maalmo inaad ku wareejiso, moogta.
Weliba xataa si Si loo wareeriyo Etoobiya, ra-iisul wasaare ku-xigeenkagaa iscasilaa la yidhi, fiiriya.
Ha.
Ee Damuljadiidna qormadii waxay soo qaateen Amxaara 93 kilomitr u jirta caasimadda Addis Ababa.
Maya, waxa
Amxaara markay ka warramayaan ciidamada cad lagu laayay iyo Galhareeri may ka warramaan, may sheegaan?
Warniyo dalka waxa waaye, dalka horta meel buu ku socday, laakiin alxamdulilah hadda anigu xooga badan oo ahaayo niyo caleemasaarkii ninka la yidhahdo Dani wax badan buu bedelay, systemkiina wuu bedelmay. Hadda waxba ha arkin banooni kasta uu laado Xasan. Xasan hadda isagaa isgowracay, wuu gowracan yahay, wuu dhiig baxaya, laakiin naftaa ku jirta keliya Xasan nafta keliya hadda.
Waay, laakiin Puntland idinka maanta see wax yeesheen? Shirkii la rabay ilaa iyo Sabtida inuu socdo, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye waa soo buriseen, waxaad dhahdeen waxaa noo ballan ah adoo shacab ah teendhadii Afisyooni. Waa sidee?
War annaga keliya dee, annaga horta markii horeetoba Xasan nimankii dee aanu u diraynay oo intaa shirka la gelayayo, kolba wax go-aan la gaarayo, marba halka sana uu siinayayo, raggiina dee waxa weeye formationka waxa waaye sheekadu awalba way socotay, moogta, laakiin last minute baan sugayn, last minutekina hadduu imaaday. Laakiin waxaan ku hayaa maantay ayuu Xasan meeshii la raba fadhiyaa. Maanta wax uu gacan awal xoogaa buu marba meeluu ka baxo heli jiray, rid baa kolba u haraysay, moogta, daaqad. Laakiin hadda daaqad hata male, hadda dhulku yala uu dhigbaxaya. Waxaa dhiman un keliya inuu naf baxo. Laakiin waaga horeeto wuxuu ahaa nin kolba dhaawacmaya, laakiin marna kacaayo, marna kufaayo, mar carari kara, mar jiifsanayo, mar lasoo daaweynayo. Laakiin hadda tii ma jirto sheekada. Marka wax badan baa isbedelay, arrimo badan baa jira. Waxaasoo dhanna waxa weeye waxaa keenay siyaasad xumada iyo Xasan meesha uu dowladda geeyey. Dowladda xataa markaa rabto inaad wax qarribto, inaad wax gadato, adduunka waad la socotaa, waxna waad akrisaa, adduunkana waad la socotaa, dee nin wariyaana waa tahay. Markaa rabto inaad wax gadato, waxbaa xataa waxbaa la isku dhex daraa, mogta, waxbaa la isku dhex daraa oo dadka collection baa laga dhigaa, waxbaa la isku qasaa.
Waay Nadiifay, su-aal haddaan ku weydiiyo, waa gebagabaynaynaa.
Markaasaa wax ku socda, laakiin ma yaqaan ninkaas.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Xasan Sheekh Maxamuud kulama hadlayno ilaa iyo nidaamka hadda dowladda aa ku wadid aabanadid in maamul goboleedyada ay yidhaahdaan Deni uu kow ka yahay, sax miya?
In adeer, taas waa pointiga ugu xoog badnaa oo dhulka dhigay, because hadda waxaa la arkay ereygaas waxaa keenay, waxaa la arkay inuu ku jiro meeshiina wuu joogaa, meeshiina yaa ku dhan? Ummadii uu madaxweynaha u ahaa oo dhan baa ku dhan. Systemka marba waxbaa la fiiriyaa, moogta. Markuu keligii ahaa oo meesha uu madaxda ka yaha keliya joogay oo isaga keliya hadlaayay, waa baab gaar ah. Laakiin hadda dadkii aad matalaysay oon qofna ka maqnayn baa meesha jooga, iyaga waayo waxa aad hor fadhido. Marka adeer, annagii aad macnaha dowladda noo ahayd oo shalana wax kula dhisanay, haddana aad xukumaysay oo Soomaaliya oo dhana weeye kuwa kula fadhiya. Marka annaguna tanaanu qabnaa, ma nala qaadatay mise adeer keligaabaa ku haysta wa?
Waay waay, laakiin ciidamada Soomaaliya waa in shanta beelood loo dhisaa oo macnihii tiro siman dallacaadaha iyo saraakiisha la qaybsadaa, dowladda A E B na la qaybsadaa, in ay ku xujeeyaan, sax miya ee maamul goboleedyada Xasan Sheekh Maxamuud?
Marka wuu isgowrac. In adeer dee dowladda intaasaaba lagu yahayba. Intaasba haddayan dowladdii ka dhex muuqanin, maxay tahay waxa dowladda aad ii sheegayso marka?
Waay
Xasan Sheekh in sax maahe, waa hundred hundred thousands waay, because dowlad intaasba waay.
waay, laakiin madaxweyne Xasan wuxuu yidhi gobollada inaan aniga cashuur ka qaadaan rabaa oo dad aan u soo dirsado.
Walaa maanta waa qosla markaa sheekooyinkaas la iisoo sheegay waa
Taasi macnihii soo kuma saxna madaxweynaha federaalka maadaama uu yahay oo Soomaalidu dooratay inuu cashuurta isaga qaado Puntland, uu ka qaado Mayland, uu ka qaado Hirshabeelle, uu ka qaado Galmudug oo dad uu soo dirsado, sida hadda baasaboorka Hargeysa iyo meel walba xafiisyo uga furtay.
Okay, aan su'aal ku weydiiya: canshuurta markaa rabto inaad qaado, ma gurigaaga qaadaya? Ilmahaaga maa u diraysaa? Canshuur yaa qaada? Ma reerkaagaa qaada mise waxaa qaada ummadda dadka ay Iyagu u xil saarteen yaa qaada? Adaan ku weydiinaya.
May, waa la garanaya.
Waxaa qaada.
Ku soco.
Okay, marka isaga hadda inuu dhaho canshuur baan qaadaya, isagoo xataa famil kore maaha, xataa qabiilkiisa kore maaha, xataa hadda ka hor baad waxaa tidhi haddii qolada uu dhashay waxa ay aaminsan yihiin uu nagu xukumi lahaa, xataa dhibkaasu naguma dhicin. Waa hadal wallahi qiimo badan waayo oo laakiin dadka hadday isweydiin lahaayeen murti baa ku jirta. Xasan marka canshuurta yaa qaadaya? Aniga gurigaagii, islaantaadii iyo gabadhaadii yaa dawladda aad ka dhigtay ee inti kalena ka reebtay, iyo in yaroo aad wax ka soo qaadato dhahdo reerkayga jeebka usoo buuxiya keliya, canshuur ma qaadi karta?
Maya, laakiin cashuurta anaa qaadaaya. Hadhowdiina Puntland markaan cashuurta ka soo qaado waxay xaq u leedahay anaa siinaaya, Mayland anaa siinaaya, Galmudug, Hirshabeelle anaa dib u siinaayuu leeyahy.
Yaa isiinaya? No, adiga gurigaaga anigu waxuma dhiibanayo, dad aan gurigaaga ahayn baa waxu dhiibanaya.
Maxaa ani madaxweyne maxay igu doorateen? Madaxweynehi federaalka maxay igu doorateen haddaanan cashuur idinka qaadaynin?
Adiga waxaan kugu dooranay markaad ummadda u wada shaqayso. Hadda inta la fadhida iyo nimanka la hadlaya iyo meesha dadka la fadhiya ma ku jiraan dadkan oo Puntland uu hadda leeyahay canshuur baan ka qaadaya? Xataa hal qof oo muuqda oo dawladdiisa ka dhex muuqda ma leh.
Hadda kusoo darsada, haddaan diyaar u ahay. Hadda kusoo darsada, haddaan diyaar u ahay.
Okay, hadda diyaar soo uma tiid? Waxaan oo dhan ka saar gurigaaga ka saar.
May Waxaan oo dhan waxaan way socdeen, laakiin hadda haddii aa wax kusoo kordhisanaysaan, welcome.
Gurigaaga
Laakiin anuu madaxweynihii Soomaaliya ay doorateen, idinkaa ay doortay, marka waa inaan cashuur idinka qaadaa, waana inaan idin maamulaa saas.
Dee taas in adeer qof kastoo caqli le wuu garanaya. Anigu gurigaa wax lama wadaagaya, ma rabtaa? Anigu weli madaxweynihii baan ku ogolaa, weliba janis waa ku siinaa, laakiin janiska waxaan kugu siinayaa ninyow wasaq baad dhex fadhidaa, wasaqdan ka dhex bax, ka dambe dawladda aan wada lahaano, madaxweyne ummadeedna noqo. Taas waaye, taasaana soo xiraysa. Hadda ereyga ugu adkaa oo uu ka jawaabi waayo oon anigu haayo waxa weeye, markii uu hadal dhahoba waxaa lasoo hordhigayay, waxay ku noqdeen isaga hadda wuxuu moodaya xal inuu isku wareejiyo qoys keliya ama uu ka dhigo dawladdii keligiis inuu maamuli karo. Waana midda soo xirxirtay, waana midda nimankan mid gar ka gardaran iyo midaan ka gardaraynba ya ka garsiisay waay. Xasan Sheikh anigu waa kuu sheegay shalay hadduu dhaawac ahayo kolba meel ka bixi jiray, maanta waa gowracan yahay, dhiiggiisa qulqulaya, dhulkuu yaalla, mana kacayo ilaa uu maxay tay helo dhakhtar daaweeye. Dhakhtarka daaweeyana waa nimankaas ummadii Soomaaliyeed oo dhan oo iswadata ah oo meeshii geystay. Isaga jabkiisa iyo hooggiisa wuxuu bilowday maalintuu ogolaaday inuu ka qayb galo caleemasaarka. Madaxweynaha ummadda uu ahaana waa kuwa maanta meesha kula hadlaya, kuwaasna ma u hayo jawaab uu ku qanciyo. Waana midda keentay maanta dee waxaad og tahay oo ayna hadda inta badan ayna dadka la wadaagi karin oo ka jira meesha.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Nadiife Qaran, walaashay.
Adaa mudana bo.
Waay, gabadhaasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo stuudiyaha warbaahinta SMC noogu warramaysay oo macnihii ka soo jeeda Puntland, laakiin muwaadinad Soomaaliyeed ah. Gabadhaasi waan umahadnaqaynaa si weyn, maamo Soomaaliyeed ayaa macnihii nagu soo maqan. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed, gacanyarihii Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhaha Cali Balcad, oo ma arkayse habeennimo soo saxiixay badda Soomaaliya ee ma arkayse macnihii aan idinla wadaagaynay ayaan dhoweydna baarlamanka ay waraysteen aqalka sare, su-aalaha uu ka jawaabi waayey arrinta badda Etoobiya, dhuumasho ayuu ku tegey Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa erganimo u dirsaday, laakiin waxa loo diray ma ogi, aniga ma ku dambaabi kari, laakiin qarsoodi ayuu Somaliland ku maqan yahay hadda. Muuse Biixi ayuu qarsoodi ugu maqan yahay. Marka Somaliland maamul ka dhisan waxay ku sheegayeen annaga iyo dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud isma arki karno, laakiin ogow hadda Xasan wuxuu u dirsaday Cali Balcad, si fiican u fiiriya, Hargeysa. Muuse Biixi uu lasoo kulansan yahay, fariinuu ka qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, tuuganimuu ku maqan yahay. Maxaa marka isku soo beegay in yacni Abi Axmed uu yidhaahdo Soomaaliya midnimadeeda lagama gorgortami kara maanta? Okay, qasab in ma arkayse dhul aan ku qaadano iyo bad waa ka noqonay, waan bedelnay qorshaha ganacsi keliya. Macni waxaan dhihi lahaa commercial ganacsi waay keliya, macni inaan nabad iyo heshiis Soomaali bada aan ka kiraysano iyo dekado, waxaan dhihi lahaa dekado aan ka kiraysano ayaan qorshaha u weecinay. Soomaalina lama dagaalayno. Maxaa isku soo beegaya iyo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud oo u dirsaday Cali Balcad Hargeysa? Qodobkaas isaga ah waxaa weeye wuxuu u baahan yahay fiiro gaar ah. Kolley wixii kusoo kordhaa safarkaas tuugaysiga ah waa soo ogaan doonaa.
Macalin Aadan.
Waa ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adigii ummadda Soomaaliyeedba inta xaqa jecel oo Alle ku xiran. Waxaan maanta aan arkay clip uu soo dhigay wiilka la yidhaahdo Munasar, uu ka sheekaynayo wiil askari ah oo boliis ah oo laba xidigla ah ee dhalashadiisu ay tahay reer Koonfur Galbeed ayaa siriq ama shabaq loo dhigay. Waxaana u dhigay sida uu sheegayay wiilkaas Munasar la yidhaahdo Habargidariyo Abgaal oo meel hoobiyaal lagu soo tuuray oo ka mid ah gobola degmooyinka magaalada Muqdisho, inay Kaaraan aheedaan jeclahay, loo diray, la yiri meeshaaseti dhibaataa ka socotee, orodoo kaalmee ciidanka jooga ee la falgal. Markuu tagana looga baxay oo asaga loo dhigay jawaano, meesha lagu qabtay ka bacdi maalmo ka bacdi oo lasoo xiray oo hadda uu xiran yahay, la jir diloo haayo, cid u hadashaa iyo cid soo raadisaana aana jirin. Taasaa raba inaan kula wadaago. Bal baar, waad ka arkaysaa baraha bulshada, Munasar wiilka la yiraahdo ayaa soo dhigay, waa raadi kartaa. Marka Ilaaha kula garab galo, wiilkaasaa loo kaco.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay maamadaasi ee ma arkaysa kolley warbixin ay soo dhegaysatay, ay nala wadaagaysay, waxayna rabtaa in loo gurmado wixii laga gardaran yahay, wixii gardaranna in waad gardarantihiin la yidhaahdo. Saasaan u fahmay. Waxaan rabaa Corneyl ma arkaysa inaan soo qabto oo aan macnihii ka rabno falanqayn ah Etoobiya qorshahan hadda isbeddelka ay ku samaysay badda Soomaaliya, arrinta military, in saldhig military ma arkayse ay ka dhigato badda Soomaaliya, Lughaye iyo Saylac. Isbeddelkan yimaaday waxa weeye sababta iyo meesha loo jeedo annaga waan idiin sheegnay, laakiin qubaradaan rabnaa. Telefoonka hadduu u dhow yahay Corneylkaan soo dhaweyn doonaa. Corneyle, haddii dhegay ay kugu jiraan iska saar, haddaad mashquulsan tahay mashquulka ka bax, haddii sameecadda ay ku furan tahay iska xidh. Sharciga saxaafad ee warbaahinta stuudiya waa sida. Kadibna telefoonka dhegta saaro. Codkaaga waxaa la rabaa inuu dadka deeqo, maskaxdaada nimcada hurudana inaad dadka aad macnihii usii daysid. Ma nala joogtaa, Cornele? Waa ku maqlaynaa, Cornele, soo dhowo. Maxay ka dhigan tahay
Waa idin salaamay.
ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisii uu iscasilay, nin kalea lagu bedelay maanta already.
Haye. Haye.
Sidoo kalena in Etoobiya ay tiraahdo Soomaaliya lama dagaalayno, xoogna wax kuma doonayno, commercial keliya ayaan rabnaa, maxaa macnihi laga baran karaa maadaama qabiir aad tahay?
Haye. Waxa laga baran kara waxay yihiin, hadda ka horna waa idiin sheegay, si fiicanna idinla hadlay arrinkan Abiy Axmed inuu ka noqonayona, adna waa sheegtay, adna horaan u sheegay. Ka noqoshadana macnaheeda waxay tahay in arrinkan Xasan lagu buraasho oo weli buraashkiyaa socdo kow dheh. Talabaadna waxay tahay Etoobiya waxayna waa haysataa oo dhib kuma hayo warkan dhan. Sheekadan dhan waxay ahayd Muuse Biixi in meesha laga qaado, laakiin la raadinayo yaa lagu bedelayaa. Xataa Jabuutiyaa kasoo horjeeta Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaa loo tuuray xaanshadan. Muuse Biixi waxaa la siiyey konfederaal aan soconaynin iyo arrintan baarlamaanka in mar kasta waxaa la abuuraa criis si ummadda jahwareer loo geliyo. Xasan waatuu afkiisa ka yidhi madaxweyne dhan oo tagayo, Ilaaha idinku dhaarshay, madaxweyne ma shaqadiisa? Waxaan waa wasiir arrimo dibad shaqadiisa ama afhayeenka madaxtooyada iyo xafiiskiisa loogu yimaada asagaa sameeya press conference, laakiin madaxweyne socda ee jaziira dhex fadhiisanaya ee hadalkiisa wax ka soo qaad lahayn waa wax laga yaqinsado. Marka anaaba siinayo yiri access, muxuu meelaha u roorayba ninkan? Marka arrinka waa iska ogaa inuu Abiy Axmed isaga uu hadli doono finally, waayo ninkan isagaba wax ma haysta. Cidda wax siinaysay yaa arrinkan ka shaqaysay kunala talisay inuu sidaas sameeyo, dibna ugu noqdo heshiiskana Xasan uu bisleeyo, Xasan naftiisa laga bislaysto. Waa tii islaantiisa kasoo carartay Dubay, ma fahmaysaan?
Si fiican.
Ha, marka arrinka waxa waaye geopolitica marka la akriyo, Abiy Axmed danahiisa waa haystaa, wixiisa waa haystaa, Xasan oo ka haystaa.
Dowladahaas kaloo ka hashtaa, adduunkiisoo ka hashtaa. Marka Xasan asaa soo joogsan doona officially, asagaa dhihi doona annaga iyo Etoobiya waatuu ku celcelinayo waa wada hadalnay. Wada hadal kadib waxaa inoo soo baxay inaan siino dekado ganacsi ah si jiiraanka sida Niger iyo Nigeria oo kale, Botswana iyo South Africa oo kale, Switzerland, Swaziland oo
Right, Cornele, waa fahmay adoo raalli ah ee waa kaa dhex galaya. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo istaagayo, yacni Itoobiya waa ka guulaysanay, xooggii ma jiro, oo waxaa weeye waan la ganacsanaynaayo, shacabka dhihi rabaa xaflada qabsada, waa guulaysatay.
haye haye, waa ka qatadii Farmaajo maaragtay in Africa ay isku xirnaato, dowlado jiiraan ah oo wada shaqaysanaya inaan noqono. Waayo hadalkiisa kelmad culus oo u dambeysay ku hadlay waxay ahayd markuu Garoowe ka hadlay, annaga Etoobiya dagaalka naga dhexay waa dagaal diineed, xarbi saliibiya afkiisa soo martay. Waatuu Sheekh Axmed Toyib Azhari ninkaas hadalkaa maskar xag soo geliyay. Masaraa soo hartay, Masar waatii dib u guratay, waa tii la tusay waxa meesha faktiga meesha yaala inaysan ahayn xadgudub iyo balaabalaadan oo ka hadlaya ninkan ay arrinta tahay
Masar maxay gadaal ugu noqotay? Masar ma waxay ogaatay in Xasan Sheekh Maxamuud macnihii waxaan uu soo seexay dhabna aanay ka ahayn Soomaaliya in la difaaco? Ma saasay ogaatay?
Imaaraadkaa gacanta ka saaray bay koobiga. Sisi waa loo yeeray, waxaa la yidhi fiirsaa, la yidhi waa kan oo meesha ka cayaaraysid waa khad axmar iyo waa khadkan ay soo
Masar markii hore daacaday ka ahayd, wasiir arrimo dibadeed ay Eritrea u dirtay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaan inaan ka daacad ahayna Masar la tusay miya?
tambalaa loo tuuray Masar. Marka hore Xasan Sheekh inuu qaabilo waxaa la fiirinaya reactionka oo samaynayo ninkan muxuu ahaa Sisi. Marka hore reactionka ku dhawaaqay xamaasa beenaya qaatay, Imaaraadka u yeeray, safaaradda safiirka loo diray, wasiirka arrimaha dibadda waxaa la tusay inuu Xasan yahay tuug beenlow ah ee asaga arrinkan bu dhanba uu yahay kunsheerta uu dhigayo. Waxa waaye waraf iyo shimbir inay tahay sheekadoo dhan.
Marka Masar oo isla markii waxay soo macnihii toortay Itoobiya Soomaaliya waa deris, iyagu macnihii ha ka wada hadlaano, annagu dhexdhexaadaan ka nahay, ay soo tuureen markiiba.
Exactly. Marka waxa waaye maxaa waalaya ninkaa Masar hadduu iswaalo heshiiskii biyaha isagoo khatiyaan ka taagnay haddana
Waayo geesta kalena Turkiya oo inta taagan oo rabta Soomaaliya in ogolaansho keliya ka hesho wuu diiday Xasan, ma rabo. Marka daacad ka maaha.
fiiri, Xasan waxa buu diiday, Xasan wuxuu diiday wax alla wixii legal process ah oo dhan waa Xasan waa diiday, wax legal process oo dhan waa diiday. Xasan af wuxuu ku yiri hadal sarbeeb ah, Ethiopia annagaa wax kasta u gal iyo meel khaldan fadhiisanne. Lacagtan la sheegaya in Imaaraadka wuxuu yidhi Xasan mi aha hadda tagaa, hadda tagaa, beri ama cawad ama habeen dambe waa tagaa Xasan Garowe markuu
Waay marka maxay ka dhigan tahay marka Itoobiya haddaan ku noqono, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya iscasilaadiisii iyo Itoobiya isla maanta macnihii qorshihii waxbaan ka bedelaynaa, Soomaaliya lama dagaalayno, commercial ayaan dekada kaga qabsanaynaa si nabad ah, maxaa loo garan karaa?
Arrimaha internal nimankan Amxaarta ah waxay dhibaato culus ku hayeen maaha nimankan Soomaalida kilinka Amxaar. Ninkan Amxaar waa mogtahay ninkiisa casile hadda.
Ha, sabab?
Sababtuu isku casile waxay tahay ninkan wuxuu ku fashilmay inuu dejiyo xiisada ka taagan gelinka Amxaarta ay ku hayaan ninkan ay ceybtiisa dhan banaanka soo dhigayaan inay ayagu taliyaan dibadda lasoo joogsadaa maalin maalin. Mustafa Cagjar nin Amxaar lama hadli karo.
Marka macnihii qof macnihii dejin kara ilaan xukunka Amxaara haysatay, saasay ka dhigan tahay ayaa hadda lagu bedelay.
Kow waa arrintaas. Waa tan labaade in ay u arkeen nimankan Oromada inaysan siiyeen baddan ayaga wax ka dheefayaanba, ay Soomaalida ayaga qaateenba, sida ay Mustafa Cagjar meel waxay ugu hayaan iyo Soomaalidana u haysteen.
Way qodobkaasi waa fahmnay, Amxaarada macnihii kuma mashquulayn, teenaan u soo noqonaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud macnihi waxaan dhihi lahaa Abiy Axmed nabad ayaan wax ku raadsanaynaa, commercial ayaan u bedelnay balaankeenii hore, midnimada Soomaaliyana lagama hadli karo, maxay ka dhigan tahay?
Haye, waxay ka dhigan tahay arrinkan horta waxa weye meel salo ka yimid oo
Laakiin ogow, isla shalay may ahayd safiirka Itoobiya markuu u gafaayey daraad uu dhahayay maarka Soomaaliya waxaa sameeyey gumayste, xuduudahana waa in lagu noqdaa, Somaliland waan aqoonsanay, daraaday ahayd.
ya
Now haddana ra-iisul wasaarihii wuxuu leeyahay midnimada Soomaaliya lagama hadli karo, duulaanna kuma nihi Soomaaliya. Maxaa intaas laga baran karaa?
firi, Soomaaliya dhan waxaa ka taagan mogtahay jahwareer. Hadda ka hor mogtahay in la saxiixay baarlamaanka kuwan maanta saxiixay inay dastuurkan shalay kuwa iga saxiixay waa haddii Mahad Salaad oo madax bistool kaga dhufto lama dacweyn kara NISA.
Dagaalay waatay ku timid waay oo Muuse Bixi, Muuse Sudi ka hadlay, ma fahmaysaa? Marka maantana waxay tahay, waxay ka dhigan tahay ninkan Muuse Biixi waa la daaray. Muuse Biixi yaa lagu bedelaa laisku haystaa maanta. Muuse Biixi meyd sariir saaran waayo, laakiin bedelkiisaan lahayn. Faysal Calala lama amni karo, Cabdiraxmaan Cirana waa nin iska hawoban. Marka waxaa loo baahan yahay nin sida Xersi oo kale ah ama nin la yidhaaho Xaashi oo isna Habar Jeclo ah, laakiin Garxajiska yaa isku diidan in Habar Jeclo ay xukunto, waayo Siilaanyaa soo maray, Habar Yoonisaa la celin layahay, mana lahaya nin Habar Yoonis oo taf ah oo booska Muuse buuxin karo. Muuse marka waa laga takhalusi Muuse.
Waay.
Marka Xasan Sheekh
Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma arki doonaa haddana isla isagii oo dhahaya Etoobiya waa ka raynay nabad, macnihii commercial aan siinay? Commercial marka la yidhahdo, marka saldhigyada Etoobiya ma ka tegi doontaa mise hawsha way socon doontaa?
Hawsha hadday socotaaba, hawsha waa socotaa, hawshaas waa seexan tahay, saldhigyada waa seexan yihiin. Kaas laba mis weydiinayso adag, laakiin Xasan Sheekh wuxuu shacabka tusayaa ama waxaa loo suubinayaa advertisement Xasan inuu guulaystay. Waa taa hore kugu sheegay sheekadan dhan waxa waye Xasana hero in laga dhiga la rabaa, jidadkan lama raayo dhan Xasanaa la nuurinaya, Xasanaa la rabaa in la dhiso. Sheekadaasna waxay ka socotaa nimanka laleeyahay Imaaraadka, ayagaa raba ninkan iyo systemkanba inay sidaa u dhistaan, ay ka dhigaan system jira ee Soomaali u naxaya, ee guulaystay, baarlamaan ku guulaystay, ee dastuur furay, badii waa kaas Etoobiya ka guulaystay, waa kaa Etoobiya maanta culeyska u saaray ay kasoo noqotay iyo balabladaas la shubaya. Shacabka caruur maaha, shacabka waxaan dhan waa fahamsan yihiin, laakiin geopolitic markii la yidhaaho meeshan dhan filimka wuxuu kusoo biishoonaa systemkan in by hook and crook la ilaashado, ama Xasan ama Muuse ama dadkan ay wataan ay ku shaqaysanayaan inaysan systemkooda baabi'in nimanka la leeyahay Imaaraadka Carabta.
Waay, marka ma arkayse isla dadkii shalay soo bannaan baxayey Xasan masaajidka markuu yidhi Etoobiya waa cadowgeena labaad, dagaal gala uu yidhi, isla iyagiyaa haddana ma arkayse macnihii soo bannaan baxaya, madaxweynehna wuu guulaystay, baddii macnihii Etoobiya go-aankeeda way ka noqotay dhihi doonaa isla marka isagaa soo isaga unbaa loo heesi doonaa haddana.
Stessa musica, stessa musica, isla muusikadayaa la galaa, laakiin meesha waxaa laga dagaalay waxay tahay horta Irir Soomaali meesha eeyaa ku cunay oo meesha ku gubtay, ma fahmaysaa? Laakiin ninka Lafta Gareen shalay hadal culus iyuu dhiibay, hadalkiisa culusna waa cad yahay. Lafta Gareen warkiisa waa cad yahay. Lafta Gareen hadda Masar waxay ka boodayba oo ugu horreeya waxay aragtay inaysan dan ugu jiran inay proxy war u gasho Soomaaliya, waayo markada iyo baraawada ay sheegaysay inay Etoobiya saxeexan tahay waa aragtay, waayo waxay aragtay dhankan waqooyi iyo dhulkaasna inay Etoobiya u saxeexan tahay, taasoo ka shaqaynaysa masaalixda Imaaraadka. Marka Masar waxay soo joogsatay nin aan la socon wuxuu yahay aysan garan waysin. Yaa aragtay Masar faktiyaa la tusa, xaqiiqaa loo hordhigay, xaqiiqaa loo hordhigay Masar.
Runtii Cornel, waa wax weyn dowladda Masar oo tiri ciidamaan toddobaad iyo gudahooda soo dira, saxiix la siiyey, inay markiiba boodo, wax weyn waay, ma sahlana.
Waaba ku sheegayaa, waxa waaye xaqiiqada marka lagu tuso adiga ee lagu yidhaha ninka la hadlaysa.
Waayo iyagaa dhiiqoonaysa, maxaa yeelay ninkaan caddayn u haysta Abi, saan sheegi jirnay, wax cad u haystaa.
Masar waxay ku dhiiqootay meel la yidhaaha Yemen, ayaamihii Yemen waxaa jirtay malakiya iyo wax la yidhaaha jamhuuriya loo dagaalamaya. Jamaal Cabdunaasir Masar wuxuu u diray ciidan xad dhaaf ah, ciidan xad dhaaf ah. Waa sida Habiyo kale, subaxdiina Al-Shabaab, subaxdiina ciidan waaye, galabtiina Al-Shabaab waaye. Xasan Sheekh iyo kooxiisa kiya tusaale loo tuso, waxaa la yidhi Yemen wixii Jamaal Cabdinaasir ka raacay 15,000 askari lagu laayay, subaxdiina ay ahaayeen jamhuuri, habeenkiina malakii ahaayeen, qoorta idinkaga goynayn, yaa qoorta idinlaga goynin. Meesha Xasan Sheekh tala kuma hayo arrinkan, waa siyaxan yahay. 15,000 yaa laaga dhameeyey Yemen Masar. Jamaal Cabdinaasir sheekadaas waa qoran tahay. Waxaa la dhihi jiray subaxna malakiyaan ahay, jamhuuriyaan ahay, habeenkiina boqortooyaan ahay. Imaanka waa kasii waayey, caasimadayna ahayd Sanca, tanna caasimadii le waaye. Marka waa loo sheegay, waxaa la yidhi nimankan mabda ma laha, mabda aad adiku hadlaysidna meel kala laga baahan yahay. Ciidanka haddaa wax qabanaysid, orod Falastiin iyo Gaza gey.
Israa'iila kugu soo furna kule waxaan qabsanayaa xuduudaada oo af buux ku sheegay. Adu waxaa la yidhi ninkan waa kana waraaqiis. Xasan Sheekh kala noo sheegaysaa mise ninkan dhegeysaa la yidhi interviewga markuu adig kaa tagay Jaziira interviewga uu ka sameeyey, maxuu yiri? Yaa la yidhi accessan siinaa Ethiopia anaaba ogol, laakiin maxay guriga iridaa laga soo galaa, maxay daaqada laga soo gelaysaa, meele fadhiista anaaba siinaa. Waa yiri warayaha, waa yiri maxaad oo processka annaga weli waxaan isku dayaynaa yiri Xasan diblomaasiya, dagaal diyaar ma u nihi hadda.
Waay Cornele, ugu dambayntii haddaan ku weydiiyo, Garow wixii ka dhacay waa lagu soo kala booday. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan oo dhan beddelaa la yidhi, haddaadan bedelayna la noqo. Waxaa weeye adoo madaxweyne aadan ahayn ayaan is arki doonaa, teendhadii Afisyooni aan ku kulmi doonaa. Maxaa kaaga baxaya Deni iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor meeshay istaageen?
Garoowe laba shay waaye, Garoowe laba shay waaye. Yaa inay Soomaaliya ku toosto oo isla xisaabtan dhaba ay bilaabato oo Xasan Sheekh waxuu faraha kula jira faraha kala baxo, yaa inay Soomaaliya ku kala tagto oo konfederaalka oo jeebka u geliyey Muuse Bixi oo kaarta xun aaga dhigi. Muuse Bixi konfederaalka ka badbatay, meeluu joogo garan waaye. Inay tan kusoo socoto ma ogeen Muuse Bixi, Xasanow aamini. Marka Soomaaliya markaan waxay noqonaysaa in Soomaaliya laisweydiiyo iyo in Soomaaliya sax ay timaado, waayo meesha dhaga hadalka ku dhacay Faarax Dawaara u dambeeyey, ninkii Kenyatta Lafta Garan wuxuu yidhi ha cabsanin, wax badanaa jira, wax badanaa og tahay, irdaha haddii lagu fadhiyaa cabsanin, waa lagula joogaa. Laakiin Soomaali, Soomaali, Soomaali shan jeeraan ku celcelinaani. Rooble waa dhegeysta, wuxuu yidhi UN-ka ila hadli kulaha, beentiis waa UN-ka ma jira, cidihiisaa la hadleen iyo Xasan Sheekh ayaa la hadleen, waxa UN la yidhaaha ma jiraan. Ma fahmaysaa? Meeshan laba lee waaye, yaa inay Soomaali si la rabo ku noqoto oo awood qaybsi sax dhaco oo Soomaalinima loo soo noqdo. Mayaa la yidhi maaho, waxa waaye nin walbow goofkaaga ilaasho. Xamar waxay noqonaysaa sida Beerna oo kale, Zurich maana caasimadin idinka.
Macnihii Soomaaliya Garowe maanta shalay way isugu tagtay, haddana way fadhidaa. Ma arkayse maxay ka dhigan tahay in Majeerteenka siyaasadooda ay bedelaan ama Daaroodka ay yidhaahdaan Soomaaliya oo dhan matalaad bay ka helaysaa Puntland?
Firi, nimanka Majeerteen la yidhaaho horta waa nimanka xataa Irir Samaala ku ilduufay mawdo Isaaq. Majeerteen waa dad jinna ah. Majeerteen waxa weeye dad mamaalika ahaan jiri, dad ilbax ah, dad soo raftay, dad aan siyaasadda Soomaaliya laaga maarmin. Waa dadkii u horreeyey jabhad bilaabo, waa dadkii u horreeyey sideed nin oo saraakiila laga toogto, waa dad yaqaana markay runta gaarto say isku qabtaan. Majeerteen waxa weeye beeniyay kuu sheegin, Majeerteen waa dhib badan yihiin runtii, waxa weeye waa iskala wen yihiin Soomaalida kale, laakiin markay runta timaado waxa weeye xinta aaday u yaqaanaan. Xin waa waxaa dhan socnado, waxay tahay waxay tusooyaan Hawiye inaysan zero oo below the zero yihiin, Hawiye inaysan isu talin karin. Waa ku caddaatay marka Hawiye Daarood la-aan inaysan socon karin, Daaroodna waxaa u liita waa ogaadeen.
Waay, laakiin ma moodaa Digili Miriflena macnihii oo Hawiye ay isku saf ahayeen 30kii sano oo codadka ay siin jireen, xabadda ay isla ridaayeen, dhanka macnihii dhiida kale inuu u go'ay hadda sida muuqanaysa oo lasoo jiitay hadda DDD Danwadaag, Digil Mirifle iyo Daarood isbahaysi la yidhahdo ayaa soo baxay be.
Hadda waxa waye adduunka dhan waxaa isbedelaya geopolitic iyo economic, geoeconomical iyo geopolitical isbedelayso. Majeerteen waxa weeye danteeda waxay tahay waa ku khasban tahay inay Digir imilibte soo jiidato, hadday noqoto tiro, hadday noqoto tayo, hadday noqoto barwaaqo dhuleed, hadday noqoto dad la maqli karo oo ismaqli karaan. Waayo Majeerteen waa yaqaanan Zoba yow ahaa, Majeerteen waa yaqaanan Ibrahim Bolis yow ahay, Majeerteen waa yaqaanan Cornel Shacri yow ahay, Majeerteen waa yaqaanan RLA ahayn, Majeerteen waa yaqaanaan nimankaas waa hurdaan Digir. Haddii hurdada laga toosiyo waxaan inay samaynayaan.
Way.
Marka Hawiye waa ka faa'iidaysan waayeen walaaltinimada ay u qabeen.
Dirta oo iyaduna ma arkayse Hawiyaha in badan caawin jirtay bannaankay soo istaagta hadda, Buur Madow oo kale oo boqorka Geeska Afrika macnihii ah wuxuu yidhi Daarood waa ka qaldanayn, isagaan cimaamadda saaraynaa, Digil Mirifle iyo annagu si toosa ayaan Daarood u taageeraynaa. Hawiye wuxuu yidhi xitaa macnihii matalaadeennu noo diiday, hal taliya ma lihin, hal wasiir ma lihin, waxba ma lihin.
Macnihii wuxuu naga dhigay annaguuba noogu daray, maantana Hargeysu macnihii rabaa inuu gubo, saasuu leeyahy. Dirtii saasay leedahay. Marka dirtana hadday kusii biirto DDD da, maxaa ka dhalanaya marka?
Xasan
Hawiye muxuu noqon doonaa?
Fir Xasan wuxuu isku malaynayaa sida Ismaaciil Cumar Geelle oo shan guri meel ku yaala, maaragtay, madax kaas. Xasan wuxuu ilowsan yahay in uu ku dhex fadhiyo dad ka badan 30 milyan, inuu dhex fadhiyo dhinaciisa inay jiraan dad isaga ka xoog badan. Wuxuu ilowsan yahay dad isaga ka cilmi badan inay meesha joogaan. Hawiye dhibaatada haysta waxay tahay, Hawiye waxa weeye cagta hoosteeda ku jiri jireen. Siyaad Barre wuxuu kelmad ugu xun uu yidhi istosidento, yidhi waxaan ku fadhiyaa bulaacad kwanda iyo aan ka boodo, yidhi bulaacadaas waxaa soo bixi doona wixii xaar magaalada yaalay. Hawiye raggii ugu aqli badnaayo waa tageen. Hawiye maalintii la togtay Salaad Gabeere afbu waxay ku dhaheen Abgaal ma dowladaa laisku taala, maxaa ugeeyey dowlad, maxaa u geliyey madax, maxaa u geliyey? Marka niman ayaga la soo adoonsan jirin, aan weligood xukun arkin, aan isxukumi karin, aan odayaalkooda ismaqli karin, aan wax adduunyada dhanba waxay ka barteen dhac. Maalinta Caydiid yimid wuxuu ka dhaadhiciyey dhulkan idinkaa iskale oo Digil Mirifle Afgooye waxaan iyo Xamar idinkaa iskale, naagaan cadna idinkaa xoog ku qaadanaysin. Marka jabhad waxaas laga soo dhaadhiciyey, kuwii ayay jabhadda leeyihiin iyo carruurtooda. Adugu Hawiyaha ii sheegaysa, Hawiyaha caqligeeda waa dhintay. Hawiyaha dadkii caqliga lahaa waa dhinteen. Xasan Sheekhna waa dhamaystiray. Xasan Sheekh Hawiye wuxuu ku riday godkii xumaay, asaga iyo nimanka hoostiisa fadhiyo, Cadaala iyo khashinkan Mahadsalaad iyo waxaan ku heraarsan. Yacni waa dad adiga laga yeeqsado. Xasan Sheekh waa kii oo ku yiriba ninkii muxuu ahaa Buurmadow, lacagta inka oo Kaaran dhaafayso ninka samaysta waay, waa secretary u ahaaye Cali Mahdi.
Waay, ugu dambayntii marka waxaan rabnaa inaan fiirino maxay noqonaysaa, yacni haddii dirtiina hadda ma arkayse ay xagga ku biirto, te ma arkayse macnihii hadhowdii cod baa la rabaa, Hawiye madaxweyne sidee buu ku noqon karaa?
Ma noqonayo mar dambe Hawiye. Xasana ugu dambeeya. Haddii Xamar ku ekaanayo moog oo Wardhigley iyo Kaaraan iyo Cali Kamiin ku ekaanayo ma sheegin aniga. Intaasay dhaafi karno, intaasay ku heraarsamaayo.
Laakiin Garow waxaa taalla caasimadda haddii lasoo raray, haddaan lasoo rarinna Xamar Soomaalidu ma kala lahaanayso, way wada lahaanaysaa, sidaasay taagan yihiin.
Laakiin
Haddii caasimadda ay tahayna waa la wada lahaan, haddii caasimadda macnihi laga guurana waa la wada lahaan, looga hari maayo ay taagan yihiin Hawiye keligiis.
Caasimad Soomaaliga Kenya joogo iyo Soomaaliga Ethiopia joogo iyo Soomaaliga Jabuuti joogo ma laysku weersanayo Xamar in la wada lahaanayo. Xamar maxay ku leeyihiin? Ii sheeg adiga Waawiye. Halkaas suuq Bakaare ay ku badan yihiin, kaasna Digir Marafa sii badanba. Maxay ku leeyihiin Xamar? Ii sheegani. Waxa ay haystaan dhan waa xaginaas.
Waay.
Baarfiyaad yaa iskale, baas hablood yaa iskale.
Buur Madoobe Buur Madoobe inaad dhegaysato ma ogi. Boqor Buur Madoobe nin runta sheegay ma yahay mise macnihii been buu sheegay?
U fiirso, Buur Madoobe ma leexleexanin. Buur Madoobe xataa madaxweynihiisa Muuse wuxuu yidhi markay gaartay in tolkayga oo soo farageliya waa ka war imaanaa. Waa Soomaali buuxa, ma fahmaysaa? Nin kastana waxaa loo baahan yahay markay tolkaaga gaarto ha noqdo Ya.
Laakiin Buur Madoobe wuxuu waxaan ma soconayaan. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud inuu ilma adeertiisa dowlad uu ka dhigto ma soconayaan uu yidhi, wax soconaya maaha.
Hadda aadan dhegeyso. Horta dowladda adiga organization hadda leedahay miya mise organization oo common oo caam ah oo dadka wada dhexeeyo? Xataa Farmaajo waa amaanay Buurmadow. Buurmadowna saaxiibana waa aqaan. Farmaajo xataa waa amaanay. Wuxuu yidhi Farmaajo ninka si kale u baxsanay, laakiin khabeelad waa ka fogaay. Yani khableel Xasan khabyaalad waa dhaafay, familio gaari. Xasan meelaha xasaasiga dhan adigu madaxweyne, asaga wasiir arrimo dibadda eh, asaga wasiir maaliyadeed, asaga wasiir gaashaandhig eh, asaga wasiir oo warfaafin eh, asaga oo afhayeenka villada eh. Adigu madaxweyne u yeeshay. Adiga afhayeenka villada muxuu shaqadiisa yahay? Inuu xaaladahan oo kale ka hadlo, wixii kusoo zaa'ido. Adi John Kirby nala dhahaa jiramano oo ka hadlo Maraykanka markasta wixii soo dhaco madaxweyne wuxuu sheegi lahay, asaa soo fariisanaya oo ka hadlayo update wixii ah. Adduunyada dhan saasaa jirtaa. Wasiirka warfaafinta wuxuu leeyahay arrimahan oo kale, wasiirka arrimaha dibadda wareeg uu leeyahay inuu adduunyada soo wareego, laakiin anaa meel kasta taagnaanaya. Yani waa Ma aha markaas madaxweyne ma aha, ciyaal suuq waay.
Way aad Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cornel, oo ku mahadnaqaynaa faalladaada iyo Waqtigaaga.
Ciyaal suuq waay. Sidoo kale.
Corneelku wuu mahadsan yahay, waxba wax badan buu og yahay. Waxaan rabaa in 2 daqiiqo Isaaq inaan meeshaan keeno. Isaaqaan idin hor keenaya, ilaan isagana way ka shidan tahay. Macnii Somaliland way ka shidan tahay hadda, ma og tahay? Waa keenaynaa meesha ay wax marayaanna waan ognahay. Somaliland hadday joogto waa soo dhaweyneynaa daqiiqad iyo laba wax la mid ah, waayo iyada macnihii Somaliland nin u dhashaana soo wacay, janis aan siinayna hadduu joogo. Waxaan u malaynayaa inuusan hadda macnihii goobjoog ahayn. Kolley hadduu joogo wuuna soo wici doonaa daqiiqadii labo. Magaalada Beledweyne gabar waxaan soo qabanaynaa Digil Mirifle Maylana. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacday toogasho nin culimada lugaysa ah. Mar haddii ciidamadii caad lasoo cunay, Galhareeri ciidamadii lagu dejiyey la cunay, la shirqoolay, nin ma arkayse ay soo rakibeen waxyaabo culus watay, sawirka waaba idin tusi karaa malaynaya, ayaa soo galay. Ninkii taliyihii iyo qeybta 27aad isagoo baabi'in raba, askariga kor ka toogta sida la sheegay. Fartuun, soo dhawow, adiga waktigaaguu kooban yahay, maxaa ku dari lahayd Garoowe? Maxaa kaaga baxaya iyo Xasan Sheekh?
Warye, warye, waa ku salaam.
Telefoonku waa ka fog tahay, salaantaada malaa'igta kusoo salaanto. Waxaan rajaynayaa inaad ka fog tahay telefoonka ama dhege ay kugu jiraan ama sameecadda ay kuu furan tahay. Haddaad iska xirtid sameecadda, dhegaana iska saadhid, telefoonkana dhegta asaaratid, dadka way ku raaxaysanayaan codkaaga.
Ma lii maqla haddaba? Ma lii maqla?
Waa lagu maqlaa. Waa gabadhaasi waa wacaynaa mar kale, wayna soo wacdayba. Ha, hadda waa lagu maqlaaya.
Waryaadaro, ma lii maqla haddaba?
Ha, hey.
Okay, waryaadaro, horta waa ku salaamaya inaad ariinta mataqaana iisheeg kugu xiran, waa salaamaya asxaabtaada. Waxaa kale si khaasa u salaamaya boqorada shanta Soomaaliyeed, Nadiifa Qaran. Iidan waxaa lanahay salaan sare. Hadda waa maqlaaya mataqaana iisha hadalkeeda maqlaayay iyo dhammaan inta kugu xiran oo dhan. Wariye, aniga kolley siyaasadda hadda iyadaa dee jahwareeraab lagu jiraayo, ma ku sii fogaana, laakiin maka wax yar laba qodob ma ka hadli karaa oo dee muxuu ahaaye
Dheh, dheh.
Caleemasaarka Dani iyo madaxweynahayga sharafta le mataqaan Lafta Gareen, wax yar maka macnaha fikirkayga maka dhiiban karaa in adeer?
Waa fasaxan tahay.
Ha, okay, waxaan leeyahay horta dowladda mataqaana ii sheegeena Puntland, Saciid Deni maleemasaarkiisa, run ahaantii meesha waxaan ku aragnay Soomaali midaysan. Kiyaa dhihi jiray muxuu ahaay Xasan Shiiqe, waxaanba dhihi karaa niyo madaxweyne haddii laf loo dooran lahay Saciid Deni, Soomaali asaa mideyn lahay ani aaminsanahay. Siduu dadku iskugu keenay meesha dee lama kala harin sidaan arkaynay mataqaana. Waxaan leeyahay reer Puntland, waxaan leeyahay hambalyo. Waxay ahaydeen waxaa hantiisan, macnaha waxaa hantiisan qof oo ee idin hogaamin kara. Mudane Lafta Gareen, waxaan leeyahay khudbadii sharafta leeday, qiimaha leed uu meesha uu ka jeediyey madaxweynahayga sharafta leed Lafta Gareen, aad iyo aad baa madaxweyne ugu mahadsan tahay. Run ahaantii waa ku diirsanay khudbadaada sharafta leh. Xitaa waxaan arkayay gabdho mataqaan reer Puntland waxay yidhahdeen macnaha anaga waxaa si khaasa u soo dhaweyneynaa madaxweynaha South West, Koonfur Galbeed, Lafta Gareen. Aad iyo aad waxay kutusaysaa Lafta Gareen shacabdiisa kutusay ba iska badaa mataqaana shacabka asiga madaxweynaha u yahay, ummadii kala hadda mataqaana macnaha si qalbiyana u jeclaatay, macnaha daacadnimadiisa. Qof markuu daacad yahay, markuu qofka macnaha dadkiisa wax tar, macnaha dadkiisa wax u qabta, ayaa ummadda kalena uu wax tari karaa in adeer, ma fahantiin? Marka meesha waxaa iiga soo baxay Lafta Gareen inuu dadkiisna mataqaana ii sheeg macnaha si oo mixiraha dee hagar la-aan ugu hagar baxay, uu wax ugu qabtay. Hadduu Ilaahay yidhaahdona mataqaana ii sheeg dee yaa waxaa ma dhihi karaa madaxweynaha dooran, doorasho maba jirtaba. Soo noqodka insha Allah waa ninka dooran, waa nin dooran, waa bas Lafta Gareen saasuu ku dooran yahay. Waxaan leeyahay hambalyo madaxweyne, waa kugu hamuweynahay Lafta Gareenow. Shacabkan Koonfur Galbeed Ilaahay ka sugow aduu ku sugaaya. Waxaa kale kusii faraxsanahay ayaantan hoogaa waa iska yara mashquulay siyaasadda, waa ka dhacsanaa. Wari aadanow, ninkii la oran jiray ii sheeg in adeerkay mataqaan Xasan Eelay, maadaama in adeerkiisay heshiiyeen, aad iyo aad waxaa la yidhi muxuu ahay lafa abeese maxaa hoos bay ka wada xiriiraan. Hawi markay arkeen labadan inuu heshiiyeen, qaca ka yeerta wari aadanow in adeer, ma fahanti?
Ilyas.
Marka waxaa le Ilyaas, aad iyo aad, Ilyaas, aad iyo aad hawi qaca ka Absolutely.
Ilyaas Cali Xasan, wasiiru dowladda arrimaha gudaha. Nin geesiya waa nin 14aad ah.
Waka aad iyo aad. Ilyaas wuxuu ahay Waka waxaan leeyahay maadaama adi mataqaana ma Lafta Gareen maanta dee maxay ahday dadka walaalaha mar walba way dadka markay isqabsanaya in adeer waa dad mataqaana ii sheeg wax ka dhexeeyo. Walaa dadka isqabsanaya waa dad mataqaana macnaha ii sheegeen muxuu ahay wax ka dhexeeyo, waa taas dee maba ku noqonayno, laakiin dad badanaa qac ka yeertay Hawii markay arkeen Ilyaas iyo Lafta Gareen.
Sug. Marka aniga Su-aalaan dhex gashanaya, Fartuun walaashay.
Kuu soco inaad ku soco.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, adinka siyaasadda Hawiye Ma ka soo horjeedaan haddaad tihiin Mayland mise waa taageersan tihiin?
Wari aadanow, shacabka Koonfur Galbeed anigoo afkooda ku hadlayo, iyagana siday 95% siyaasadda Hawiye totally waa kasoo horjeednaa anaga bo.
Waayo.
Xaqiiqad markaan kaala hadlo.
Siyaasadda Daaroodka ma taageersan tihiin mise waa ka soo horjeedaan haddaad tihiin reer Mayland?
Siyaasadda, inaadeer macan, siyaasadda Daarood meeshan waxaa waaye micnaha dadka say isku fahmaan waaye. I dhegeyso, aniga Daarood micnaha siyaasaddiisay u khaas tahay, laakiin meeshan siyaasad baa la yidhaahdaa qofka adigaa isfahantiin oo isla jaan qaadi kartina wax lagu darsadaa. Daarood markaas hadda ani ay ii muuqato waa dad aan isfahmi karno, aan isla jaan qaadi karno, siyaasadana aan wada socon karno. In adeer maan qof walba dantiisa macnaha mataqaana ii sheego.
Su-aal labaadaan Labaysanayaa, Hawiye Isku dhinac baad ahaydeen, isku siyaasad baad ahaydeen, hadda maxaa ka boodeen siyaasadda Hawiye haddaad tihiin reer Mayland?
Ku soco.
Maxaad ku diideen oo aad ku doorateen sida hadda aad sheegaysid siyaasadda Daaroodka?
Inaadeer macaan, Hawi waxaan ku diinay, fiiriya, waxaa waa qofka mataqaana ii sheeg micnaha adiga oo kale waa damiir uu leeyahay, caqli uu leeyahay, ma aha micnaheeda aniga dantayda keliyaan fiirsanay aan kugu shaqaysta meeshaan ma taalo. Hawi siyaasada ma yaqiinaan aba, waxay yaqaanaan dadka macnaha marka hore inay dhulka isku seexiyaan, marka dambena mataqaana ii sheeg macnaha ay isku soo yani ay kugu soo kala farayaan, ma fahanti? Marka aniga waxaan dhihi kara Hawi siyaasad ma fahansano. Qofka markuu siyaasadda uu fahansan yahay ayaa lala jaan qaadi kara. Totally Hawi siyaasadda wuu ka dhacsan yahay abo. Marka dee qof siyaasaddii asiba ka dhacsan de islama jaan qaadi karna, in adeer macaan, ma fahanti? Meeshaan maxaa dhacaa iyo maxaa kufsadaa ma aha, meeshaan waa siyaasad. Hawi siyaasadda ma yaqaano, kufsi iyo dhac iyo boob u sheeg iyo mataqaana saqiir la kufsanayo u sheeg. Maadaama saasay tahay dadkan siyaasadda ayna aqoonin, dee dadka bo siyaasadda laga soo gaaray oo mataqaana ilbax oo waxna lagu darsan siyaasadda fahansan, dadkaasaan isla jaan qaadi karna anaga bo danteena ka dhex aragnay. Aad iyo aad ku soco.
Maadaama Siyaasadda dadka hogaamin jiray aad ahaydeen Soomaaliya koonfurta.
Absolutely, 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 aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma moodaa marka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dowladdiisii, sida Ilyaas Cali Xasan, sida Ilyaas Cali Nuur, sida Professor Xayow, dadka garbihiisa taagan, Doctor Fiqi, dhammaan inay yihiin dad maskaxdii xorta ahaa ee ay macnihii awowayaashooda inay soo talin jireen, macnihii taariikhdaas inay raacayaan, ma moodaa?
Inaadeer macaan, anaga hor Digil Mar haddaanu nahay, inaadeer macan, taariikhdeena maanta taariikh mataqaana ii sheeg Soomaali in loo sharax u baahana ma aha, taariikh maanta la qarin kara ma aha, waa dee mataqaana taariikh cad waay oo muuqato, ma fahanti? Anaga markaan dee maanta Soomaaliya taariikh kama raadinayno, waxaanu nahay anaga is og, mataqaan ummadana way og tahay. Dadkan hadda aad sheegayso ee run ahaantii dee mataqaan hadda sida Ilyaas oo kale haddaan ku laabto siyaasaddii hoogaa, ilan qofka fiiri, aniga awoogayga lama soo gumaysin, anaa wax gumaysan jiri. Maadaama awoogayga aan la soo gumaysin, anigana maanta dee inaan aniga qof kale ama aan u daba dhaqo ama u macamulay ama i gumaysto, yani no way, ma dhacayso. Marka waxaan dhihi karaa dadka hadda xaayo weligiis wuxuu ahay garabka Lafta Gareen iyo dadkan kaleeto in adeerkay hoogaa mataqaana macnaha maadaama ii sheegeen, ii sheeg Xasan Ceel wiilka ii sheeg hadda Lafta Gareen heshiiyeen, ii sheeg magaciisa.
Ilyaas Cali Xasan Ilyaas.
Ilyas Cali, yes, Ilyas, maadaama hoogaa dee mataqaana siyaasadii in adeerkay hoogaasna iyaa ay ka qaloocuntay, dee haddana dadki macnaha dadkiisa uu kusoo laabkay Hawi inay macnaha inay ku shaqaystaan keli moogiye.
Marka adinka haddaad tihiin reer Mayland, ugu dambayn, haddaad tihiin reer Mayland, waa soo taliseen, waxaad ogoshihiin Soomaali oo siman, laakiin in macnihii aad hoos martaan oo laydinka sara maro ma ogolidiin, in wax la qaybsadaa Waa
Ii kaadi. Dee inaadeer aniga aniga awoogay lama soo awoogayga lama soo gumaysan, see la ii gumaysan karaa marka? Ani awoogayba mab lasoo gumaysanba, ani see la ii gumaysan karaa marka? Abu awoogayba ila dardaarmo inaan la ii gumaysan, adeer macaan, ma fahanti? Markaan gumaysi maanta ma qaadanayo ida 2024 lagu jiro. Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, Fartuun Ibrahim, walaashay.
Aad baa umahadsantaa weriya in adeer, waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday. Fartuun ayay ahayd, gabar u dhalatay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland ka soo jeeda. Waan u mahadnaqaynaa in badan, insha Allahu tacaala. Waxaan microfonka aan kusoo dhaweyn doonaa Germany oo ma arkaysa macnihii na soo qabatay. Germany ayaan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waa joogtaa, waktigana uu kooban yahay, daqiiqad iyo labo, maxaa ku dari lahayd? Hello.
Ha, asalaamu calaykum aadan, adiga dhegeystayaasha waa idin salaam, insha Allah dhammaantiin.
Salaamullahi. Telefoonka inaa u dhawaatid isku day, dhagaana iska saadhid, sameecaddana iska xidhid.
Insha Allah dhegeyta hadda.
Nacam, soo koob laakiin.
Aadanow, nin maybu waa micnaha ma aragnay ana siyaasadda Hawiye iyo Tandaaroodba lamadaba malijar kasay.
Ku soco, isdaba dhig.
Ha, marka niyo may lahaa micnaha Digil Mirifle, micnaha may lahaa siyaasadiyo iyo cadsho goosadeen yaa lahaa.
Ma aragne dhanka hadda Lafta Gareen us ambaramey, yani ma aragne wadadaas wada meelijees ma e. Marka meelan Soomaaliya leey maybu waa lixti gobol xuquuqdeedaan hayti, may baan umalaysa Lafta Gareen inay ku tanaasuli maybo litaan gobol Daarad laba maamul goboleeda samaysadi, ma aragne Hewiye saas oo kale. Marka micnaha unoshileedana isku dhex fadheedana micnaha taasoo kale may lahaa micnaha wala qaldan Lafta Gareen. Madaxweynaheeni la Koonfur Galbeed maylana Lafta Gareenow siyaasadda koo qaldanta saas ma e sida waabahayna sideeda gobol in la raadi Soomaalina si saami ee maay maxaa walka qaybsan macnaa muhiimadana taasu ma aragne Soomaali ahaan guud macnaha saxaaqay miisaan ini walleen qaybsada haddii nagada lahaayeen macnaha jagooyinka wasiirada oo kale eeda oo kale safiirada safaaradaha micnaha waaweyn sida Maraykanka, Yurub, Africa, micnaha ma aragne maybo safaarado waaweyn ini micnaha saamigaan una qaadana maybuwa micnaha ma aragne Xasan Sheekh Maxamuud macnaha kadawafeelo walma kalaana Deni kadawafeelo walma kalaana dan guud dantaan inanu fiirsana kolley micnaha ma aragne Digil Marfaan kolley taasaa jeedi lahay siyaasadana jeelada lahay micnaha tii yacni hal abuurka ahayd cadaaladana ka salaysanayti Ilaah u naxariistay Korneel Maxamed Nuur Shaati Gaduud yacni wadadii hayti dhabii hayti Lafta Gareen haka noqolana maay maxaa inay walka qaybsana kolley saasaa ka gebagabay lahay insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Fikraddiisii waa dhegaysanay. Kenya 2 daqiiqaan siinayna. Hallow, hallow, hallow. Walaalkaa ma hadlaayo. Walaalayaal, barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Ma arkayse toogashadii ka dhacday Hiiraanna waad og tihiin. Xasan Sheekh Maxamuud waddadaasuu maray, Garoowe way roobaysatay dhanka siyaasaddan dhihi lahaa. Xasanna waa la soo eriyey. Waxaa weeye dagaal hadduu bilowday weeye. Weliba jaaliyadda Jarmalka mar kale isoo wacaysa, iyagaan kusoo gabagabayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Waaye, soo dhowow, maxaa ku daraysaa? Hallow, hallow.
Halo, Aadan.
Ha, maxaa ku daraysaa?
Aadan.
Live aad ku jirtaa, maxaa ku daraysaa?
Ha, asalaamu calaykum. Marka hore waa ku salaamay walaalkayga, waa Cali Abuukar oo dalka Jarmalka, jaalida Dagili Milifka ee dalka Jarmalka ama Koonfur Galbeed dalka Jarmalka. Waxaan salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni wixii maaragtay soo dhaweyntii iyo sharaftii iyo qiimihii. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambaliyeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, khudbaddii qiimaha laheed ee caqliyadda iyo qiimaha ku dhisneed ee shalay uu kasoo jeediyey shirkii Garowe. Taas macnaheed waxay ka dhigan tahay in maanta reer Germany aad aan u faraxsannahay oo aan ka wada hadalnay jaaliyad ahaan 5 sano oo aan macnaha laga wada hadlin inuu leeyahay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, inaan u aqoonsanay madaxweynaha 5ta sano soo socdo. Haddii ay doorasho tahay iyo haddii kaleba garabkiis ayay taagan yihiin reer Germany ee Koonfur Galbeed Germany. Intaas ayaan rabaa caawina adduunkana u sheegno cod sax ah oo buuxa inaan ugu sheegno inaan madaxweynahaas annaga aan soo ceshanay ee shacabkiisa u baahan yihiin. Marka intaas salaan iyo walaaltinimo iyo qiimo badan ayaan ku salaamaynaa adiga oo Aadan ahaan iyo dadaalkaaga iyo sida mar walba aad iskugu xirtid ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay walaalkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam. Jaaliyadda Germany ee jaaliyadda Mayland ee dalka Jarmalka dhambaalkooda macnihii Lafta Gareen iyo Deni labadaba hambalyada way gaadhaysaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Siyaasadda iyo sakaa hoos bixin. Xasan Sheekh Maxamuud oo banaanbaxyo loo dhigaayo, baddii wuu difaacay, wuu ku guulaystay laleeyahay, waad arki doontaan haddii muuqaalka hadda aan samaynayna aanu fashilin. Dhabaha Abi uu maraayana waa sidaasi, dhabaha Xasan uu ku socdona waa sidaasi. Xasan Sheekh Maxamuudna Garoowe wadahadalkii wuu soo burburay sidaan maanta idiin sheegay. Waxaa weeye meeshaasi waa lagu kala tegey, salaan iyo kala tagay noqotay. Dagaal hadduu u bilowday maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku daaban Axmed Madoobe.
Haddaba Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre ma difaaci karaan Xasan Sheekh Maxamuud? Waa su-aal meesha taagan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, Firdowsa.